In loogu yeedha ay waajibka tahay, salafkuna ay ku dadaali jireen, iyo wixii shirki la odhan jiray ka cabsan jiray ama laga fogaan jiray in la fasiro, la qeexo, waa shay munaasib ah. Sheekhu tartiibkaas wax ku wadaa. Sheekhu waxaad noo soo ammaantay eed adiliya ayada u keentay ee jannada lagu helhayey, naar lagaga badbaadayey, shirkigii naarta lagu kasbanayey, jannana lagaga fogaanayey, howlahaasoo dhanba sheekhu hadda caddee baa layidhi. Yacni su-aashaasaa meesha ku jirta. Sheekhu marka wuxuu ku yihi baabu tafsiiri tawxiid wa shahaadati an laa ilaaha ila allah. Marka baabku wuxuu munaasib u yahay lilabwaabi asaabiqa. Atafsiir waa alkashfu walidaax wey, shayga oo la qeexo ama la caddeeyo, shaaca laga qaado. Wowda wa shahaadata an laa ilaha ku jirtana waa wow caatifo ah. Cadfigu ma cadfu tafsiir baa mise waa cadf min baabi lmutaraadifaatna? Adu muran badan baa ku jira. Idan towxiidka caamsan, towxiidka ayaa caamsan. Shahaadata an laa ilaha illa allahna waa nooc min atowxiid, saasaa saxa. Marka waa cadf min baabi lmutaraadifaat, laakiin waa nooc akhas minhu lagu cadfo shay ka caamsan, taas wey. Towxiidka waa inagii soo baranay tafsiirkiisii. Atawxiid waxaynu soo nidhi waa masdar laga keenay min waxada yuwaxidu towxiidan. Macnuhu waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ku gooni yeesho bilcibaadati waaaca. Markaynu leenahay bilcibaada, waa cibaadadii acmaasha lala iman lahaa. Biaaca markaynu u jeednana waa bilxukmi waltashriici waltaxliili waltaxriim. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Idan ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum. Idan altawxiid waxaa weeyaan waa ifraad ullahi subxaanahu wa tacaala bima yakhtasu bihi min afcaalin oo towxiid rububiya ah, wa cibaadatin wa taaca oo towxiid alcibaada ah ama towxiid aluluhiya ah, iyo min asmaa'in wa sifaatin oo towxiid alasmaa wasifaat ah. Idan taa waynu soo baranay qaybaheedii iyo amaa shahaadata an laa ilaaha ila allah waa inaga soo maray ee tilmaanay laa ilaaha inay tahay ay laa macbuuda, alilaahna uu yahay ficaal oo bimacnaa mafcuul ah, ficaal oo bimacnaa mafcuul ah, liannahu ficaal ayaa laba macno ku timaado: marna bimacnaa faacil bay ku timaadaa, marna bimacnaa mafcuul bay ku timaadaa. Hadda waa faacil oo bimacnaa mafcuul ah, bimacnaa almacbuud. Laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin, xaq alla lagu caabudo ma jiro ila Allah aan alla ka ahayn. Taa macnaheedu marka waxaa weeye ilaahyaal baatil ah oo ay dadku ilaahya ka dhigteen, ama asnaama ama ashjaara ama malaa'iga ama ambiyaa ama jin ah ama insiya awliye ah, oo ilaahya lagu sheegay dulman wa zuuran loogu sheegay ayaa jira wey. Dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duuni huwa albaatil wa ana Allaha huwa alcaliyu alkabiir wey. Idan Ilaahay keligii baa jira. Famaada bacda alxaqi ila adalaal faanaa tusrafuun. Laakiin marka anagu ansaa dhahno laa ilaaha bimacnaa waa laa macbuuda, bidaliili qowlihi tacaala wayadaraka wa aalihatak ay wa cibaadatak. Haddii lagu fasiro weeye qiraa'adii Ibni Cabaas ahayd wayadaraka wa ilaahataka, wa ilaahataka la yidhahdo, uu kaa tago adiga iyo cibaadadaadii, bimacnaa cibaadadii lagu caabudi jiray Fircoonow, ama cibaadadii adu aad cibaadaysan jirtee shirkiga ahayd. Wadaadaha qaarkood waxay mareen Fircown Ilaahina waa caabudi jiray siran, keyrkiina waa caabudi jiray, mushrik buu saa ku ahaa. Si kastaba noqotee, alilaah huna waxaa weeyaan waxaan leenahay waa almacbuud, waaluluuhiyana hiya alcubuudiya. Ilaaha haddii alilaahatu waxaan leenahay wahiya alcibaada. Idan macnuhu intaasu ku wareegaya. Amaa ashaacirada iyo maaturidiya, bacdu almutakalimiin iyo suufiyada iyo qabuuriyo, ilaah waxay dhaheen macnaheedu hunaa waa faacil oo waa bimacnaa faacil bay dhaheen, oo ilaahu hadda ficaalkan waa bimacnaa faacilo, waa aalih. Laa ilaaha macnaheedu waxaa weeyaan laa aaliha bay la macno tahay, bimacnaa laa qaadira walaa khaaliqa walaa mukhtarica wey. Idan waxay ku soo urursadeen inay yidhaahdaan bimacnaa laa qaadira, ma jiraan qaadir, ama walaa maalika. Idan taana hadda towxiid ma aha. Quraysh iyo Carab oo dhanba waa yaqaaneen towxiidkaas. Walain sa'altum man khalaqa asamaawaati waalard layaquuluna Allah. Idan waxay ku soo wareegsteen towxiidkii ay mushrika alcarab ay la yimaadeen oo dhan bay ku soo wareegeysteen.
Idan hadda sheekh wuxuu gelayaa tafsiiru tawxiid wa tafsiiru shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa tafsiiru shirki, sawaa'un kaana akbara aw asqara, tafsiilkiisii buu gelahayaa. Waa inagu soo maray hawsha marka kor laga wado ee geedo kore la waabahayo, ummaddu way wada socotaa. Laakiin marka usha lagu dhufto oo seefta galka lagala baxo oo loo soo dogo tafaasiishii iyo faahfaahintii, markaasaa la kala baxaya. Idan annaga iyo ashaaciro iyo maaturiidiyo iyo mutakalimiin iyo qabuuriyo iyo suufiyo waxaan ku kala baxaynaa kelimada u horeysa islaamka lagu soo galaa, macnaheedaan ku kala tegaynaa. Laa ilaaha ila Allah annagu waxaan leenahay waa laa macbuuda bixaqin ila Allah. Ilaahyo kaloo baatil lagu caabudo, ajcala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab, inahum kaanuu ida qiila lahum laa ilaaha ila allahu yastakbiruun, atakhidu min duuni aalihatan in yuridini araxmaanu bidurin laa tugnii canii shafaacatuhum shayئa walaa yunqiduun inii idan la fii dalaalin mubiin. Ilaahya waa jiraan. Waittakhaduu min duuni illaahi aalihatan lacallahum yansuruun. Idan ilaahyaabaa jira iyo wax rabbi laga dhigtay iyo arbaab baa jira mutafariquun, laakiin alilaah alwaaxid almacbuud alxaq waa alla keligii. Haddii laakiin tafsiirka qabuuriye iyo mutakalimiin iyo ashaaciro la maro, waxaa weeyaan xaqiiqo waaqic jirtaa la inkiraya oo qur-aankuna ka hadlay. Bimacnaa laa ilaaha haddaad tirado waxaa weeyaan laa aaliha wey aad tiraahdo ood laa qaadira ku fasirto iyo laa khaaliqa ila allah, de murankaba taa kama olinba. Tawxiid ulcibaada la isku hayay. Walaqad bacadnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allah wma arsalna min qablika min rasuuli ila nuuxii ilayh annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Masalada la isku hayay waa masala tawxiid alcibaada, laa masala tawxiid alkhaaliq. Uunka adduunka yaa abuuray, yaa maamula, yaa iskale, yaa dil iyo dayn leh, howlahaasoo dhan ba rabbi subxaanahu wa tacaala mushrika alcarab wa carabu aljaahiliya waa u ogolaayeen. Meeshay ku gaaloobeen ee dhiiggooda lagu bannaystay, muslimiintana lagala hadlay waa towxiid alcibaada. Cibaado yaa mudan bijamiici anwaaciha, ma alla keligii baa mudan mise geedo gaaban baa rabbi loo sii marhayaa wey xabaddu meeshay ka dhacayso. Marka xisaabtu meelaysan ku socon haddaad u dirto ummaddaad lugeynaysaa. Saa darteed maadaama tafsiiru tawxiid ama tafsiiru shahaadaba ay khaldeen, ummaddoodii iyo shacabkoodii saasay u fasahaadeen oo shirkiga qubuurta uga dhammaan waayeen. Wa qowlu llahi tacaala ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatah wayakhaafuuna cadaabah ina cadaaba rabbika kaana maxduura. Aayadda hor bilowgeeda hore, dabageliskeeda hore ayaa caddaynaya macnaheedan dambe. Qul idcu aladiina zacamtum min duunih, u yeedhaa la yidhi oo u habar wacda, u qaylyada qolyaheeda alla sokadii caabudi jirteen. Min duuni illaahi iyo min duunihi waa inaga soo marray cinda taxqiiq laba macnay ku timaadaa. Duun imaa bimacnaa hayr allah inay noqoto, wa imaa inay noqoto bimacnaa maca allah. Falaa yamlikuuna hanan mahayaan qolyahaad caabudayseen kashfa duri cankum, dhibka inay idinka faydaan, wain kaana qaliilan, wax dhibo idinka faydi karaan ama idin qaban karaan ma jiro. Walaa taxwiilan, leexinay idinka leexiyaan dhibkana ma awoodi karaan. Xataa inay dhinac idinka mariyaan balaayo soo socotay, inay intay idin garab mariyaan ree hebel ku habsiiyaan xataa ma awoodi karaan. Ama adiga intay kaa duwaan inay cabdi feedhaha u saaran ma awoodi karaan. Idan falaa yamlikuuna kashfa duri cankum walaa taxwiila. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa yadcuuna ay baryahayaan. Idan ulaa'ika waa malaa'igtii ama waa jinkii macbuudiintii wey. Aladiinana waa ka bedelo ulaa'ika laga bedelay, waa isla macbuudiinta la caabudahayay. Yadcuuna mushrikiinta bay u laabanoo caabidiintii wey, dadkii wax caabudahayay. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa yadcuuna ay baryahayaan qolyahan mushrikiinta ah, yabtaquuna ayagaaba dalbanhaya, ayagaaba raadsan oo doonanhaya, ilaa rabbihim rabbigood xaggiisa alwasiilata u dhowaasho ayagaaba raadsanhayaba, ayagaaba addoommo ah oo malaa'igta iyo ambiyada iyo awliyada la daba taagan yahay, ayagaaba rabbi caabudo weeyo ilaahay ka cabsanhaya oo amarkiisii qaadanaya oo xumihii isagu ummadda ka reebay ka hadhahaya, ayagaaba addoommo gacanku gabbad ah oo rabbi tuugahayo baryahaya. Inaad aduguna marka sii daba taagnaatay waa khalad. Yabtaquuna ayagaa dalbahaya oo la raadinhaya baa ama u baratamahaya alwasiilata u dhowaasho ilaa rabbihim, ayuhum koodii bay fiirinhayaan Aqrabu alla u dhow. Yacni way baratami oo tabaadur baa yabtaquun bimacnaa yabtadiruuna meesha dimni oo ku jira. Waa ummad iyo addoommo baratamahaya oo tartamahaya oo looltamahaya fi tanaafus fi lcibaadaat. Koodii Rabbi u dhowaan lahaa, Alla agtiisa ugu dhowaan lahaa, jannada u wanaagsan heli lahaa, jannada bikayri xisaabin walaa cadaab ku geli lahaa. Addoommo marka noocaasa daba taagantihiin wey. Idan Ilahay waa ka soo hadlay laa yamlikuuna kashfa duri cankum walaa taxwiilan. Haddana mar labaad baa laga hadla, ulaa'ika aladiina yadcuun. Nabi Maxamed, waxaad ogaataa awliyada iyo ambiyada iyo jinkay baryahayaan ayagaaba Rabbi caabudhayaa la yidhi. Sheekh Cabdiqaadirow baan ku haynaa, asagaaba yaabanba. Sheekh Caydaruusow asagay tiisu haysaa. Allaahuma nafsi nafsi, abow hebelow asagaa bastii ah. Idan yaan lagu lugi'in wey, Ilaahay keligii subxaanahu wa tacaala la aado. Idan meesha waxaad u jeedaa in alwasiila in gadaal la geeyey, yabtaquuna mafcuulkeedii baa gadaal la geeyey, ilaa rabbihim jaara majruurka baa lasoo hormariyey. Marka wuxuu faa'iideynayaa xasri iyo qasri buu faa'iideyn. Jaara majruurka haddii laga soo hormariyo meeshuu ku munaasabsanaa ama ikhtisaas buu faa'iideyn. Marka waxaa weeye alla keligii unbay dhawaasho ka raadinayaan. Yabtaquun waxay dalbahayaan ama u doonahayaan ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisa un wey. Ya alwasiilata bimacnaa alqurbata aw alxaaja, ama dan iyo baahi u leeyihiin oo wax ka raadsanhayaan. Aayaddu sidaasay macnaheedu tahay, salafkuna saasay ku fasireen. Ibnu Mascuud yaa li aayaddan ka waran, wuxuu yihi naasun min aljinni kaanuu yucbaduun, qolyo jin ah ayaa filjaahiliya la caabudi jiray buuhi, fa aslamuu, markaasay islaameen. Carab baa jin caabudi jirtay, sida booranihii iyo mingiskii iyo ardooyinkii waxaynu dhihi jiray iyo ruuxaantii iyo fuqbaraalihii Faarax Aadankii iyo owkaasa nimankii la daba taagnaan jiray umbaa waagi dambe islaamay. Bini aadamkii iyo basharkii jinkan islaamkooda war oma hayaan. Jin islaamay oo Rabbi isu dhiibay oo mu'min saalix ah bay addoommihii bini aadamkaa iska baryahayaan. Tii baa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku wiirsan hayaayo ummadda u sheegahayaa jahligeenna dhex fadhino. Idan shirki iyo dulmi baynu ku jiraaba, Ilahay leey ku jirtaan, wa maca daalika xaaladan lama socotaan. Xataa kuwii aad daba taagnaydeen baaba idiin gembiyo wey, gogashay idiin banneeyeenba. Mushrikiin iyo gaalaya bakti baad isla ahaydeen, ayagu waaba ka baxeenoo waa barmooseenoo Ilaahay bay xadhiggiisa ku xidhmeen. Intaasuu macnaha la tilmaamaya meesha. Marka waxaa kuu soo gelahaya, marba hadday caabidka mushriga ah iyo macbuudka la caabudahayay ay iskhilaafsan yihiin oo wadaadka iyo weliga la daba taagan yahay nin Rabbi ku xidhan oo Ilaahay ka cabsanayo uu yahay, kii jaahilkaa ee caabudahayna uu mushrig iyo xaggana aan ka warqabin weliga wanaaggiisa iyo aan la socon, waxaa weeyaan waxay soo galay ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila. Xadiidkaas waxaa soo saaray aharkaas fi Saxiix Bukhaari 4715. Fii riwaaya canhu Ibn Mascuud, kaana naasu min alinsi yacbuduuna naasa min aljinni buu leh. Carabta qaybo ka mid a iyo waxay caabudi jireen jin bay caabudi jireen, jin bay caabudi jireen. Marka lagu yidhahda ma aha, way u sujuudi jireen, weligaan kaa hoos wixin baasho. Way baryi jireen baa cibaado ah. Way ka cabsan jireen khowf aan sabab lahayn inay xisi shay daahir aan ahayn bay ka cabsan jireen. Way u gowrici jireen, waa cibaado. Way kaalmaysan jireen fii ma laa yaqdir calayhi ila Allah, waa cibaado. Idan way u habarwacan jireen, waa cibaado. Nafsa shay. Marka cibaadadu waxaa weeyaan waa shay ballaaran, waa inaga soo sheegnay. Waa wax kasta oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay in asaga loogu dhowaado min alaqwaali walafcaali iyo walictiqaadaat aldaahira walbaatina. Waa inaga soo maray shaygu inuu cibaado yahay. Waxaynu ku ogaan karaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuuna amray. Shaygii lagu amray inaad samayso waa cibaado. In lagaa reebo oo lagaa nahayey, shaygii lagaa reebay ka tegitaankiisu waa cibaado. In ajir laga ratibay iyo wacdi iyo abaal iyo yabah wanaagsan waa cibaado. In ruuxii sameeye la ammaano waa cibaado, shaygaa ruuxa lagu ammaanay. Idan intaasoo shay baynu ku ogaan karaa shaygu inuu cibaado yahay. Wuxuu markaa Ibnu Mascuud, faaslama aljinnu, jinkii baa islaamay, watamasaka haaulaa'i bidiinihim. Qolihii dadkii bini aadamkiina cibaadadii jinka ay caabudi jireen, ay ka cabsan jireen, ay dhiigga u daadan jireen ama ay u gowrici jireen Ama ay u shardiyi jireen ama ay u ciyaari jireen iyo bugbugtii aad garanaysaa, hawlihii bay ku madax tiiriyeen. Jinkana waaba iskaga baxay baabka. Fii Saxiix Bukhaari 4714, Muslimna bimacnaha buu wariya. Ibnu Cabaas baa isna la weydiiyey mar labaad, wuxuu leeyahay: ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila. Addoommaha laga yidhi yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila waxaa weeye Ciisa wa ummuhu wa Cusayr buuri. Nabiyullaahi Ciisa ilan waa la caabuday, nasaara caabuda oo Ilaah ku sheegay iyo wiil Ilaahay ku sheegay. Hooyadii baa la caabudaa, Cusayr bay yuhuud qaybo ka mida caabudaan. Idan Ibnu Jariir baa soo saaray aharkaasna, Ibn Abi Shayba, Ibn Mundir iyo keyrkoodba, Ibn Abi Xaatim, Ibn Mardawey, wa isnaaduhu xasan. Fii riwaaya canhu hum Ciisa wa Cusayr washamsu walqamar buuri. Ulaa'ika aladiina yadcuuna, ulaa'ika aladiina, labadaa lafdiga hore yabtaquuna isku meel bay u laabanayaan. Yabtaquuna qolyaha la yidhi addoommihii wan wanaagsan xaggan lagu dambaabahayo waxaa kow ka abuuri Cusayr iyo Ciisa iyo qoraxda iyo dayuxu, ilaa rabbi ba caabudaan, addoommo weeye. Ibnu Jariir iyo Saciid ibn Mansuur baa soo saaray, Ibnu Mundir bisanadin laa ba'sa bihi. Mujaahid Ibnu Jabr wuxuu ihi Ciisa wa Cusayr walmalaa'ika wey. Ibnu Jariir bisanadin saxiix fi tafsiirih. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu raxmat ullahi tacaala calayhi, aqwaashan badan ee salafku nimba meel ku fasiray isma diidaysa buuri. Waxaana kuu ururin marba haddii addoonkan la caabudahay ee lagu rafaadsan yahay ee lagu xadgudbay uusan hawshan shuqul ku lahayn, berina ka yaa la samaynayo, asaguna Ilaahay ku xidhnaa, ummadduna ku dambaabayso, wuxuu soo gelahayaa ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiila. Sheekh Cabdiqaadir baa soo geli oo nabiga lagu dambaabaya soo geli oo awliyada ahlu khayrkaa soo geli, ila innagaa dhibayna, iyagoo shuqulkuma leh, dad wanaagsan bay aan suuban bay ahaayeen. Idan haddaad tiraahdo sheekhow aayaddan xaggey ka fasiraysaa towxiidkii, Sheekh baabkiisii buu la kala baxay, in badan baa idiin sheegay tafsiiru tawxiid wa shahaadati an laa ilaha illa Allah. Aayaddu xaggey ka tusaysaa? Aayaddu waxay u tusaysaa qaybta hore haddaad ku darsatay aayadda bilowgeeda waa kuwa caddaan. Ulaa'ika qul idcu aladiina zacamtum min duunih falaa yamlikuuna kashfa duri cankum walaa taxwiilan. Idan wax kastoo Alla ka soo hadhay oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn oo la baryo, baryadiisu inay baatil tahay bay aayadda hore caddaysay. Qaybta hore udcu aladiina zacamtum min duunih, aladiina waa isim mawsuulo, waa taqaana, yacumu dadkii laftirkooda. Udcu baa le wowl jamaaca la geliy, asna cumuum baa ku jira. Min duuni alla sokadii baa la yidhi. Marka maca salaama, wax kasto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo hadhay, ruuxuu dooniba ha ahaadee, ciddii dooniba ha baridee, jamiic maa siwa Allaahi subxaanahu wa tacaala baryadiisu waa baatil. Idan hadday ducadii ay noqotay baatil, adducaau min alcibaada. Idan Rabbi keligii in la caabudo, cid kalena aan la caabudin, waa tafsiir litawxiid. Sidoo kale waa tafsiirkii shahaadatu an laa ilaha illa Allah. Markii laga soo tago aayadda qaybta dambe, Ilaahay keligii inuu dhowaasho leeyahay, baahidan loo gudbiya tilmaamaysa, yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatah wayakhaafuuna cadaabah ina cadaaba rabbika kaana maxduuran. Cadaabka Rabbigay shay layska ilaaliyo, laga fogaado way, laga dheeraado. Idan Ilaahay keligii in loo habarwacdo oo Ilaahay keligii la tuugo oo asaga baahida loo gudbiyo oo dhowaasho asaga laga dalbo oo laga doono, camalkeedana la yimaaday, aayaddu xasrisay oo qasrisay. Idan ruuxii baryo, ducaau mas'ala, ducaau cibaada, istiqaaho iyo keyrkoodba Ilaahay meelaan la aadayay, wuxuu doona baa noqdee, jin iyo insi iyo malaa'ig iyo ambiyo iyo Cusayr iyo qorax iyo dayax intuba ha noqdee, wuxuu soo gelay aayadda. Idan falam yuxaqiq altawxiid walam yuxaqiq shahaadata an laa ilaha ila Allah. Sheekhu markaa halkaasuu ka gelinaya. Idan ibtigaau alwasiila ila Allahi waa nooc min alcibaada, addacwa, adducaa waa nooc min alcibaada, bal huwa alcibaada fi xadiidka saxiixa min xadiid Nucmaan Bashiir fi sunan, adducaau huwa alcibaada. ثuma qara'a sal alay slam waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Marka hore waxaa la soo yidhi ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii baa aayadda qaybta dambe ah, cibaadatii baa layidhi. Bilowgana waxaa layidhi udcuu rabbakum waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ibaryaa la yidhi. Haddana aayaddu qaybtan waxay baryadu inay cibaado tahay. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii Sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, ay daliiliina xaqiiriin. Idan Ilaahay ninkii barya keligii waa muwaxid. Ilaahay baryadiisa iyo tuugmadiisa nin ka santaagana waa mustakbir mutakabir ah, waana kaafir billaahi alcadiim. Maxaa kuu soo horay? Ilaahay ninka barya, addoommahana barya, mushrik. Hawshu waa saddexlaydaa wey: imaa inaad noqto muwaxid, wa imaa mustakbir, wa imaa mushrik. Ninka muwaxidka waa ruuxa Alla keligii baryahaya subxaanahu wa tacaala. Mushrigu waa midka Alle iyo isku daraya alle iyo allow, ambiyaasha, owliya Allah wey, ilbiyalakeen mushrik. Waxaa kuu yimid ninka baryadu nacnaca weeye, aan u dhaqaaqami, nin weyn baa af kala qaadi maayo, Ilahay waa arkaan, waxay qabtaan, waa iska daayo. Mustakbir weeye. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin buu ku jiraa. Idan falaa takun mushrikan walaa takun mustakbiran wakun muwaxida. Masaladu sidaas wey. Ilahay marka waa in la baryo weeye oo baryada la gudbiyo. Macnuhu halkaasuu sheekhu u dhacahayaa. Wa qowluhu tacaala: waid qaala Ibraahiimu liabiih wa qowmihi inanii baraa'u mima tacbuduun ila aladii fataranii fainahu sayahdiin wajacalaha kalimatan baaqiyatan fii caqibihi lacalahum yarjicuun. Idan wa qowluhu tacaala baasna tusayo tafsiiru tawxiid weeye, waana tafsiiru shahaada. Idan meeshan aayadda maxaa ku jira? Fardi min aayadda hore, fard hal nooc iyo qayb ka mida cibaadaadkii iyo towxiidkii buu aayadda sheekh kusoo sheegay, in Ilaahay dhawaasho asaga keligii laga dalbo, keligiina la baryo, la toogo ayaa meesha ku jira. Midda ayadaa Ilaahay ruuxii la aadana waa muwaxid. Addoomihiisa mid ka mida wuxuu doonayba ha ahaadee, nin ruuxii la aadana waa mushrik. Idan hawshu kala baxa wey. Idan ninkii yidhahda markuu xaaladu ku xumaato Sheekh Cabdiqaadirow awliye la cuskay Jilaani yidhahda, maxaan leenahay? Waxaadan ka soo bixin ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila ayhum aqrab. Waa dhax fadhidaa wey. Idan hadda sheekh wuxuu bilaabay furfurkii, tafsiilkii baa bilowday. Nabi Maxamedow xus baa le ummaddan xusuusi, id qaala Ibraahiimu liaabiihi, goorta ama xilligu Ibraahim aabbihii ku yidhi iyo wa qowmii tolkiiba, inanii anugu haddaan Ibraahiim ahay, inii basaa ku filan, waa la adkaynhaya hawsha, ta'kiid iyo tawkiid baa lagu xaabinhayaa si loo kala baxo. Xaqu waa inuu dhuujisan yahay. Baraa'un berii baan ka ahay, waan ka takooranay, waa ka hufnahay, kuma jiro mimaa kii xaggii tacbuduuna aad caabudaysaan oo dhanba, waxaad caabudaysaan oo dhan baan beri ka ahay buu. Ila aladii fatarnii, Allah i abuuray un mooye, Allah i abuuray mooye. Yacni xikmadii Ibraahim baa meesha ka muuqanaysa. Kow, aayaddu waxay ku tusaysaa Nabiyullaahi Ibraahim tolkii inay ahaayeen mushrikiin, Allana caabudi jireen, khayrkiina caabudi jireen. Say kuu tusaysaa? Waxay kuu tusaysaa Nabiyullaahi Ibraahim marka hore waa isku qabtay, wuxuu ka beri noqonay o dhan. Tolkayo buu ihi, aabbahay Aazar ah iyo qoomkan ka dhashay kulligood waxay caabudaan beri baan ka ahay buu, kuma jiro. Waxyaabay caabudahayaan haddee waxaa soo galay Ilaahay baa caabudi jireen. Alla waa caabudaan maca shirkin ka shirki Quraysh wa carab aljaahiliya. Idan hawshu marka saysan kaaga dhumin, waxaa laga soo wuxuu ka soo reebay Allah subxaanahu wa taala, ila aladii fataranii, Allaha abuuray un mooyeen inta kaloo dhan kuma jiro. Idan wakaasa idan waxa hore uu ka beri noqday cumuumkaas ayuu marka siyaaqa kalaamka kor laga fiiriya galay cibaadatullahi ay gashay. Marka waa nafyigii hore, ihbaatkiina waa soo reebay. Idan laa ilaaha waxaa galay, inanii baraa'u mima tacbuduun, laa ilaaha wey hawshaas, ila Allahu baa kuu soo hadhay, ila aladii fataranii wey. Idan saasuu Nebi Ibraahim hawshuu u caddeeyey. Midda kale wuxuu Ibraahim kutusahayaa abuuridda Allaha leh, axadka ku abuuray ee abaalka kugu leh, ee gallada kugu leh, ee gacanta kugu leh, ee ku haya, ee ku maamula ayaa mudan cibaado. Haddii Sheekh Cabdiqaadirina abuuray waad caabudi kartaan, warku waa dhan yahay, waaba war dhammaadayba, waa fasaxantihin. Haddii Sheekh Yuusuf Kownayn iyo Sheekh Axmed iyo Sheekh Caydaruus iyo Axmed Arufaaci iyo wadaadihii la adduunka kala hayaan iyo aqtaabtii iyo awtaadii iyo nujabadii iyo budaladii adduunka ay maamuleen ayagu leeyihiinna, waa la caabudi karaa, warku waa dhan yahay. Alcibaadatu idan lilkhaaliq, alcibaada lirab alladii fataraka, Allaha ku abuuray baa cibaada iska leh, waa islaazimhayaan. Cibaadadu marka waa abaal iyo shukri. Wa qaliilu min cibaadihi ashakuur.
Nabiyullahi Ibraahim markuu Maxamed habeenkao dhan soo jeeday oy tiri Caasha, Nabi Maxamedow, Ilaahay baaba dembigaada hore iyo kii dambaba dhaafaye, iska nasaseed, maad iska nasatid? Nabi wuxuu yihi: afalaa akuunu cabdan shakuura. Idan cibaadadu iyo camalku iyo khayrka la iman waa abaal, waa abaal celin wey. Waxaa weeyaan waa mahadnaqid baa lagaa rabaa. Haddii kale jasaar abaaldhac ah ayaad noqonaysaa. Allah ku abuuray ee intaanu nicmo ah ku siiyey, ee caqliga ku siiyey, ee caafimaad ku siiyey, ee garasho iyo garaadba ku siiyey, wuxuu kaa mudan yahay inaad caabuddo. Idan cibaadadu iyo towxiidku waa min lawaasimi towxiid arububiya. Saasuu u yidhi fataranii, wuu xusuusinhayaa. Idan haddaba waa yahay kuwan yararka maysa waxay abuureen ma jiraan wey. Kuwan aad daba taagan tihiin aabbow iyo tolkayow, waxay abuureen lama arko, haddaba ka hadho wey, faraha ka qaada. Mu'minu Yaasiin asaga Ilahi wuxuu ka soo guuriyey wamaa lii laa acbudu aladii fataranii. Markuu la niqaashayay tolkii dacwadana gaadhsiin hayay, maxaa jira buuhi oonan allihii abuuray aan u caabudayn? Wa ilayhi turjacuun, Allaha aniga abuuray idinkan abuuraad u noqon doontaan. Aattakhidu min duunihi aaliha, ma waxaan alle sokadii samaysan buuri ilaahyo yar yar ah oo lookal ah oo waxay tari karaan ba aan jirin. In yuridni araxmaanu bidurin ay bimaradin wa faqrin wa xaajatin, Allaha raxmaan hadduu ila doono dhib buuri, laa tugni canii shafaacatuhum shay-an buuri, ergadoodii iyo shafaacadoodu. U fiirso, xataa mu'minu aali Yaasiin waxaad ka qaadanaysaa tolkuu dhex joogay xataa in ilaahyahay caabudahayaan sidii mushrikii Quraysh u caabudi jireen oy dhihi jireen allay nooga ergeynhayaan. Wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yaduruhum wamaa laa yanfacuhum wayaquuluuna haaulaai shufacaauna cinda Allah qul lilaahi shafaacatu jamiican, oo kii Zumar lagu khatimay wey. Idan hawshu waxaa weeye nin kastoo yidhahda awliyaan wax ka baryi ama awliyaan daba istaagi ama ambiyaan baryi ama shamsiya dayax baan baryi, badankood waxay ku wareegi jireen, way yaqaaneen wax aysan waxba abuuri karin oysan awood sare lahayn, laakiin waxay odhan jireen allay nooga dhow yihiinoo Allah usii maraynaa, way noo ergeyn ama Rabbi bay noo dhoweynhayaan. Labadaas sabab buu Rabbi ka soo guuriyey mushrikii Quraysh iyo keyrkoodba. Walaa yunqiduuna, xaggana ayn badbaadin karin bur, waxay badbaadin karaan lama arko. Iniya idan la fii dalaalin mubiin. Allihii abuur haddaan caabudu waayo oon addoommo daba dhigto aan waxba ii tarayn, dhibna ayna iga faydi karin buuri, anugu marka anaa dhunsan buuri, anaa dhunsanoo baadi ah. Hawshu marka sidaas wey. Ila aladii fataranii fainahu sayahdin, Allah i hanuunin buuri. Wa jacalahaa Ibraahim wuxuu ka yeelay kelimatu tawxiidkan, inanii baraa'un mima tacbuduun ila aladii fataranii, wuxuu ka dhigay kelimatan baaqiya, weer daa'imtay oo joogto oo la kala dhaxlo fii caqibi warasadiisi tarankii Ibraahim, lacalahum yarjicuuna ila hada alkalima, kalimat likhlaas, kalimatu tawxiid saxiix, inay usoo laabtaan ba laga yaabaa. Saa darteed salafku waxay leeyihiin Nabiyullahi Ibraahim maalinka Rabbi soo diray ee diinta tawxiidka uu ku dhawaaqay ilaa yowmina hada, ilaa qiyaami saaca, warasadiisi cid ka mid ah oo diinta u taagan la waayi maayo. Wajacalaha kalimatan baaqiya fii caqibi lacalahum yarjicuun, waa saas weeye. Wabilmunaasaba Sheekh Cabdiwahaab raxmat ullahi tacaala caleyh waa min bani Tamiim, min bani Tamiim wey. Fii saxiix Albukhaari waxaa ku sugan inuu nabigu yihi ashaddu ummatii cala dijaal banu Tamiim, ummadayda dadka oogu adag ee dajaal dhibi doona, la dagaalami doona, diidi doona, inkiri doona waa reer Banu Tamiim. Xadiidka laba dilaalaa ku jirta. Dilaalada koowaad waxaa weeye in ilaa qiyaami saaca, ilaa dajaal, qoyskan reer Banu Tamiim ay sii jiri doonaan, oo nimanka hadda reer Alusheekh lida waa reer Banu Tamiim wey. Alusheekh haddaad maqasho, Sheekh Ibraahim iyo carruurtiisii iyo Sheekh Cabdiwahaab iyo Aalusheekh, nimanka haddaad maqasho waa reer Banu Tamiim, oo qabiilka qabiil aan firgi doonin oo taagan ilaa qiyaami saaca inay yihiin baa horta kugu cad xadiidkaa ku cad. Qaybta labaad xadiidka waxaa laga qaadan waa bishaara lilwahaabiyiin, bishaara ku jirta in Sheekh Axmed Cabdiwahaab iyo ardaydiisii iyo raggii ka farcamay iyo warasadoodiiba ay xaqa ku taagan yihiin, dajaalla ay la dagaalami doonaan, dajalada kale ee kharaafiyiinta iyo mushacwadiinta iyo waxa baktiga ummadda ku lugeynaa madaxa ka bashaaqi doonaan ilaa yowmina haada. Ummadda caalamka maanta ka jirta nimanka tawxiidka ugu roon ee u soo taagan ama u soo dhinta ayaga ahaayeen cala itlaaq. Waa bishaara weeye. Nabigu markuu leeyahay ashaddu ummati cala dajaal, waxaa weeyaan dijaal waxaa ugu daran Banu Tamiim. Waxaa waa mucjiza saadiqa Wa Burhaan rabbaani wey. Ilaa yowmina haadaa towxiid ha la faafiyo, ummadda ha loo sharxo, ha loo halgamo, ha loo caddeeyo khuraafaadka iyo nimanka dajaalinta aw shaacir iyo howlahoodii ah, indhasaracaadka dadka minjaxaabiyo o dhan ummadda ha looga digo, xaqana sanka ha laga geliyo ilaa xabad gaadho, ayagaa u taagan. Waa bishaara weeye. Dajaal wuxuu hormuud u yahay fitno kasta oo adduun ka dhacda. Xadiis saxiixa ayaa jira, fitno kasta, shirki iyo kufri iyo dil iyo dhac iyo balaayo iyo hoog iyo hirtilo adduunka ka dhacday waxay gogol xaadh u tahay fitnatu dajaal. Idan kufriga, shirkiga, bidacda waaweyn, dunuubta, fisqiga, dhaca iyo boobka, balaayooyinka dhacoo dhanba waxaa weeyaan waa boorsamindo ka horeysa wey howlaha dijaal oo usoo gogol xaadhaysa. Idan dadka noocaas oo dhan waxay gelahayaan xertii dajaal bay ku filsan yihiin. Reer Banu Tamiim nabigu wuxuu yidhi dajaal nimanka ugu daran weeye la dagaalami doona. Idan wahaabiya saasay idiin saaran tahay, warkooda waa iska cadyahay. Idan taa marka labadaa bishaaro meesha waa ku jirtaa. Macnuhu waxaa weeye waxba qoys gooniya xaqa kuma koobne. Niman baa baryahan waxay iska barteen oo keliya Najdi bay ka soo baxeen, qarnu shaydaan. Yacni bishaarada intaa leegna la sheegi maayo. Nasab haabit oo sugan inay reer ahlusa ku taagan yihiin la yaqaano macruufa cinda alcarab. Bishaarada nabigu fii saxiix Albukhaari uu ku sheegay ayaa ka maqan. Amaa najdiga la sheegay ee axaadiista caanka ku ah waa najd lmashriq, najd lciraaq wey. Ciraaqna weligeedba maxal fitan bay ahayd ilaa yowmina haada, dhibkaasaa ka dhaca. Intii aan la burburinin waxaa ku yaalla Ciraaq, Baqdaad waxaa ku yaallay warshadda ugu weyn bariga dhexe ee khamrada soo saarta oo Iiraan la dagaalamahay. Akbaru masnac baa ku yaallay lilkhumuur fi sharq alawsat baa ku yaallay. Dhibkaasaa iska socday. Nin kasta markay naftu qabato ayuu wuxuu yidhahdaa waan islaamay, toobad keenay. Ayib, hadday toobad keen iyaga u taallaa, laakiin dhib badan bay noo geystay. Wa qowlihi tacaala. Idan marka aayaddan waa tafsiir litawxiid. Waxaa lagaa rabaa, wuu sheekhu ku leeyahay, aayaddu ku tusaysaa alla keligii inaad caabuddo, cid kalena aada caabudin. Intaa bisa kuguma fillo. Waxaa lagaa rabaa inaad ka beri noqoto. Inanii baraa'un waa sifa mushabaha. Idan beri baan ka ahay wey, waa ka takooraya, kuma jiro. Baraa'un waxay la macno tahay berii'un bay la macno tahay. Beri baan ka ahay. Shayga aad necab tahay waa inaad caddaysato, af iyo adin baad ku caddaysato. Haddaad tira anuu muslim waxidaan ahay, gaalkan aad wadaaya rafiiq ka dhigato oo muslimiinta ka xigsataay, annagaa dee ma nihin doqomo aad marada derbi u saarayso. Dadku waa ku fahmahayaan. Idan shay kastana waxaa laga rabaa bayina, xujaa laga rabaa. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Inaad gaalada necab tahay oo beri ka tahay maxaa u daliil ah? Dagaalka la dagaalamayso maxaa u daliil ah? Caydaad caayayso, xumaanta ummadda oga digayso maxaa u daliil ah? Fogaashahaad ka fog tahay maxaa u daliil ah? Qul haatuu burhaanakum wey. Ama adoo la aqdaamanaya oo muslimiinta ku baabi'inhaya oo ceeshoo milix ka dhiganhaya oo walaalkay saaxiibkay leh dowlataani sadiiqataani lidowla aad ku hayso, kaa socon mayso. Sheekadaa sheeka raqiisa weeye, aduguma maadan yeesheen. Wa qowluhu tacaala, idan laabudda min atabaru baycadii Jariir bn Cabdillahi Albajali, watansaxa almuslima wa tabra'a min alkaafir. Shardi waana ruuxa muslimka walaal iyo gacal u noqoto iyo ahal, xaggana aad ka beri noqoto gaalka. Labadaas waa laba aan kala hadhin weeye. Atuxibu acdaa'a alxabiibi wataddaci xuban lahu, ma daka fii imkaani, wakada tucaadi jaahidan axbaabahu, ayna almaxabatu ya akha shaydaani. Ibnulqayim nuniyadiis waa caddahay. Wuxuu hi atuxibu acdaa'a alxabiib, xabiibkii la jeclaa cadowgiisii miyaad jeceshahayba? Rasuulkii iyo muslimiintii iyo muminiintii cadowgoodii baad jeceshahay. Watadaci waxaana sheegan buuri xuban low inaad xabiibka jeceshahay oo nabiga iyo saxaabada iyo muslimiinta aad jeceshahay, wa maca daalika cadowgoodii baad la aqdaama aad wadataa. Maa daaka fii imkaan buuri, wax isqaban kara ma ah. Nin baa wuxuu ihi sagaari iyo waxaan isku qodbay dhegteedii iyo jeenigeeda isku qodbay, isku ekeysii baa way xoqanaysay buuri. Yani sagaaro dhegteed iyo jeenigeedii baan leeb iskugu qabtay, fallaar intaan ku gana baan isku qodbay. Haddii wax isku dhow ma ah, leebka dhegta gaadhaya haddana qoobka hoose ku qabanhaya wax jira ma ah. Waxaa la isku ekeysii, way xoqanaysay bay ila jeeniga ku xoqataay, iyadoo sidaa le waan kula qabtay buuri. Waa macquul, macquul wey. Idan haddaad muslimiinta necab tahay, gaaladiina aad wadato, Say ku socon? Iskeeni mayso. Wuxuu idhi: wakada tucaadii jaahidan axbaabahu. Wamaca dalika rasuulka iska daayay axbaabtii Nabi Maxamed oo jecla, asaxaaba altaabicuuna alkiraam, muslimiinta suuban baad col la tahay buuri, ood gaashaanka u daruuri. Wakada tucaadii jaahidan, ayna almaxabatu ya akha shaydaan buuri. Jacaylkaad noo sheegta away buuri. Kalgacaladii aad tiri nabigaan u qabaa oo saxaabaan u qabaa oo muslimiin baan u qabaa away? Maxaa yeelay bayinadu way ku beeninaysaa, albaraahiin tukadibuk. Maxaa yeelay gaalaad wadataa, ayagaad u aqdaamaysaa, saaxiib baad ka dhigan, waad la jeel baad tahay, muslimiinta baad necabtay, waad baabi'inaysaa, magacyaad u bixisay. Wamaca dalika ha u bixin aad tiri lan turaacuu, maxaa yeelay anugu muslimiinta waa jeclay, gaala waa necaba. Kaa socon mayso. Ayna almaxabatu bin Qayim ya akha shaytaan? Shaytaan walaalkii baa tahay, walaalnooma tiid, baan wooye, kaa socon mayso. Idan tiibuu sheekhu kuu sheegay: inanii baraa'un mima tacbuduun, calaa xaddi qowlihi fii suurati almumtaxina weeye: kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawa waalbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Hawsha hoos bay usoo degta, waa aragtaan. Wa qowluhu tacaala baa kuu fasiraya towxiidka iyo wuxuu kuu fasirahayaa iyo shahaadatu an laa ilaha illa Allah. Ittakhaduu axbaarahum, jamcu xabrin. Xabriguna waa ninka caalimka ee diinta yaqaana, waana mustalax haaliban ku dhaca culummada yahuudeed ku dhaca. Ayib, marna culuma laga cabiraa an yaclamu culamaa bani Israa'iil, laakiin axbaartu hadda waa jamcu xabrin, waa ruuxa diinta aad u yaqaan, khaasatan wuxuu ku dhacaa mustalaxan yuhuudda. Iyo wa ruhbaanahum, jamcu raahib, caabidka alla caabuda ama buulsoofiyad ha galo ama ha khalaaweeye ayaa loo yaqaanaa. Ittaqaduu waxay ka yeesheen oy ka dhigteen axbaarahum, culummadii yahuudeed, iyo wa ruhbaanahum, nasaarada qaysaskoodii, arbaaban, rabbiyaal bay ka dhigteen wadaadihii, min duunilah, alla ka sokeeyo. Idan arbaaban min duuni illah ee arbaaban maca Allah, arbaaban min gayr illaah. Idan wadaadihii baa laska soo galay, waa aragtaa, wadaadihii baa laska soo galay, nimankii idan cubaadda ah. Alcubaad walculamaa mararba waxay noqdaan sharu lbaliya. Saa darteed culama waxaa loo qaybiya culamaau milla wa culamaau dawla. Marna waxaa loo qaybiyaa culama wanaagsan iyo culamaau suu. Hawshu ma aha nin kastoo kuu duub weyn waa wadaad, ma aha hawshu. Hawshu iska ilaali. Ayib, idan xadiidka waa garanaysaa, Cadi bni Xaatim nabigaan u imid markuu soo islaamaya isagoo suuradan akhrinaya. Halkan markuu nabigu soo gaadhay yaa waxaa dhihi: faqultu inahum lam yacbudu Nabi Maxamedow, xaasha kalla, nabiyow maanan caabudi jirin. Asagaa nasraani ahaa, weliba nasraaniya muxarafuu saxaabigu qaatay qabla islaamihi. Mirbaac buu qaadan jiray oo canshuur buu qaadan jiray oo nasraaniya muxarafa mubadel ayuu haystay, baynamaa Waraqa bin Nowfal uu nasraaniya saxiixa uu ku badbaaday. Asagu taxriifkii baa galay. Muslimiinta maanta joogaa qaybna diin saxiixo islaami haysta, qaybna islaam la taxriifiyey ba haystaan, mughayar ah, mubadel ah. Weligeed baa hawshaa soo jirtay. Nasraaniya muxarafa, nasraaniya saxiixa waa soo jirtay. Towraadda la taxriifiyey iyo towraad saxiixana waa jirtay. Muslimiintuna maanta sidoo kale wey. Niman dariiqii Nebi Maxamed oo toosnaa, kii saxaabada, salafu saalix ridwaanullah calayhim ku taagan oo toosan baa jira. Wax kastoo jabaqi aan u baxaynin, niman meel cidlaah ku daalay, caamilatu naasiba taslaa naaran xamiina waa jiraan. Niman calaa cilmin diinta u taxriifinna waa jiraan, kuwo juhlo la dhaga qabtayna waa jiraan. Hawsha markay iska ilaabeen kaa hoos bixin. Saxaabigu wuxuu: Nabi Maxamedow, annagu maanan caabudi jirin. Wuxuu u qaatay oo maana tukan jirin, maana u sujuudi jirin, maana u soomi jirin buu u qaatay. Waa wax hadda marka Soomaali cibaado la sheego waxay un suuraysan in loo xajiyo, waxay suuraysan in loo soomo, waxay meesha soo dhigan in loo rukuuco sidii afar ragcadood loo tukaday iyo shan ragcadood iyo laba ragcadood. Cibaado intaa basa ma ah. Sadaqadu waa cibaado, jihaadku waa cibaado, gowracu waa cibaado, nadarku waa cibaado, rukuucdu waa cibaado, dawaafku waa cibaado. Yani cibaado way fara badan tahay. Inaad shaqaysato xoolo xalaal ah oo qaraabadii iyo ahalkii iyo masaakiintii iyo muslimiinta aad ka bishay waa cibaado. Cilmiga inaad barato waa cibaado. Bal nabig waxa ka sal slam inuu yidhi ninkii masjid taga, masjid aada buuri, asagoon u aadayni inuu wax ka soo barto ama wax bara mooye. Masjid buu aaday, wuxuu aadahayaa inuu cashir ka soo faa'iidaysto ama ruux muslim asagu cashir siiyo. Nabig sal slam wuxuu waxay la mid tahay asagoo xajiye xaj laga aqbalay. Xajka Kanada laga xajay meeqa wey? Taqriiban $5,000. Toronto xajkeedu heeshaa, Doctor Cabdallah, ma lix bay maraysaa?
Bas qolyaha masaajidaan isku dhicin, lix toddoba ka dhig. Qolyaha xamalaadka iskale yaan isku dhicin. $6,000 ama $7,000 hal dersi ood masjid u aaday, masaajidda muslimiinta casharaha ka baxa baad u soo lugaysay, meel baad ka timid, waxay la mid tahay adoo xajiyey weliba xaj lagaa aqbalay. Kan haddaad xajinaysa maba hubtidba in lagaa aqbalay in kale, warba uma haysid. Laakiin haddaad masjid iyo beyt buyuudda Ilaahay ka mid ah aqaladiisa aad u aadda, hal cashir aad soo faa'idaysatid ama ruux walaalka hal cashir aad siisid, niya saadiqa, waxay la mid tahay adoo xajiyey xaj taaman maqbuulan. Xadiis saxiixa wey. Idan cibaadadu wax kooban ma aha. Koob biyo ruux muslim u dhigto waa cibaado wey. Safka aad toosinaysa waa cibaado. Soo gala aad tira qolyo bannaanka taagan oo dhegay salaada tukada waa cibaado. Yani ma aha cibaadadu yani nidaaqan maxduudka ah ma aha hawshu. Idan saxaabigu wuxuu u qaata hawshu inay tahay sujuud iyo rukuuc. Nabig wuxuu ihi: balaa, waad caabudi jirteen. Maanaa hadda igu soo celinaysaa, bal lamka ilahi baad caabudi jirteen. Cadiyo inahum xaramuu calayhim alxalaal wa xallaluu lahum alxaraam faatabacuuhum fadaaka cibaadatuhum iyaahum. U fiirso, war cad way bannaan ku qoran. Culummadoodii iyo cubaaddoodii alla caabudi jiray ayaa nasaare iyo yuhuud wax xaaraama bay dheheen waa idin bannaan yahay, annagaa bannaynay, qaata. Shay xalaalo ay ogaayeen bay dheheen annagaa xarimnay. Wareegtaa soo baxday, boqorkii baa bedelay, baarlamaankii baa fadhiistay, sabantigii saasay noqotay. Doorashadii u dambeysay guddiga ka fadhiistay baa saa u kala tuuray. Inahum xaramuu lahum alxalaal wa xallaluu lahum alxaraam fattabacuum, ayaguna waa ku raaceen. Hawraarsan bay yidhahdeen ku jar. Guddigaa gooyey, dowladdaa soo saartay, wareegtaa soo baxday, golaha fadhiga, golaha shacabka, baarlamaankii baa u qayilay, u khamuuray, maca salaama. Innagu waxaana waa fiicantihin. Indheergaradkii, cuqaashii, duqaydii, ismihii baa loo fadhiisiiyey, aqoon-yahankii baa u fadhiistay, innaguna waanu ku raacnay. Nabig wuxuu ihi: fadaaka cibaadatuhum, cibaadada la sheegay taa weeye, iska ilaali. Marka Ilaahay khayrkii ha caabudin. Cibaadaduna waa macno ballaaran tahay, bimacnaa baryo iyo cibaado iyo sujuud iyo rukuucu rabbi lahaa iyo baryana cid kale ha la aadin, xugum iyo maamul iyo tashriic rabbi lahaana cid kale ha siinin wey, in kaa hoos bixin. Masaajida ha lagu ekaado, masjidku ummaduu mideeyaa, waa lagu tukadaa. Howlaha siyaad annaga ha loo dagaa. Sheeka raqiisa war gaalo wey, war islaan ma aha. Warka haddaad maqasho, dac maa liqaysar liqaysar wamaa lilaahi lilaah. Diintu masaajidda ha ku ekaato, maamulka iyo howlahaas iyo siyaasadda annagaa iskale haddaad maqasho, war gaaleedo, war islaan shuqul ku leey ma ah. Kaanat banuu israa'iila tasuusuhum alambiyaa fakulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun aakhar. Reer banu Israa'iil waxaa maamuli jiray ambiyo, markuu nabi dhintaba nabi kalaa siyaasad sharciga ku maamuli jiray. Laba siyaasaa jira: siyaasa sharciya diinta iskale, culummada iskale, wadaadaha iskale. Ama siyaasa hayra sharciya, kufri iyo gaalnimo iyo bidac iyo fisqi iyo diinka bax iyo khayaano iyo been wey. Taa marka islaan shuqulkuma laha. Hala isxaabiyo been iyo khayaano siyaaslamadeeda waa dhagar iyo fujuur iyo khidaac. Alkhiyaanatu waalkhidaacu waalmakru fi nnaar. Wuxuu leeyahay almakru waalkhidaacu fi nnaar. Idan waa lagugu cadaabi. Khaadici iyo maakirkana waa raacahaya. Ayadiiba haddii la cadaabo la shido, kii samayna waa la shidahaya, ciyaadan billah. Idan hawsha iska ilaaliya, in kaa hoos bixin. Masjidka Nebi Maxamed mar maxkamad buu ahaa gar lagu qaado, mar ciidankaa laga diyaarin jira baxahaya, mar meelay xertu seexdaan iyo saxaabaday ahayd, mar meel cashur ka baxay ahayd. Masaajiddu iyo masaajidii hindida yaysan ka noqon Soomaaliyey. Masaajidunnu waa inay noqdaan masaajid duruus ka baxaan, ummaddu lagu heshiisiiyo, lagu wada hadlo, maxkamad ah, dugsi waxbarasho ah, intaba waa inay noqdaan. Mar baa masjidku wuxuu noqon jiray jeel wax lagu xidho oo gaalka lasoo qabto lagu xidhan jiray, oy nimanka dhallinyarada iska abooda meel aan seexan jireen, cashiraa ka bixi jiray, salaadan waa lagu tukan jiray. Hindidu iyo bariga Asia dad ka yimaadaay masaajidooda salaad waxaan keen uma ogolo. Waa war baatila wey. Masaajidka Nabi Xusaan ma ahayn. Salaadu waa qayb ka mida masaajid wax loogu talagalay. Shay kastoo cibaadaha ka bixi, xukman wa qadaa'an wa shariicatan wa tacliiman wa dacwatan. Hadda waxaa la wadaa baryahan ilaa masjidka qaabka loo nadaamin lahaa. Waxay ka soo bilaatay Bakistan baa laga soo wadaa, Khaliijka hadda soo baraysa, Torontona mar dhaway soo gaadhay bay la tahay. Masaajidda in marna la xidho marna laga baxo, wax intaasaa ka bixi karta. Khudbooyinka ladinka jagareeyo, duruusta bixi ladinka fiiriyo, howlo badan.
Laysimo la isu gooyaa soo socda. Waxaas waa la ogyahay, gaala waa ogtahay masjidku wuxuu qabto. Ayib, hawsha waa sidaa, cibaadadu taas weeye. Marba haddaa tashriic, sharci dejin, Allah iska leh, cibaadana Allah iska leh, iska ilaali wey, ha ka agbixin. Idan sheekhu wuxuu ku yidhi haddii aad Ilaahay aad u salaado ood u soonto ood u xajido ood barido, laakiin marka dowladda iyo maamulka la yimaado aad duqay u fadhiisiiso, maxaad ku jirtaa? Shirki baad ku jirtaa, rabbi baad ka dhigatay. Arbaaban bay ka dhigteen. Arbaaban waxay kuu caddaynaysaa masalatu altashriic waltaxliil waa khasiisa min khasaa'is arububiya laa min khasaa'is aluluhiya. Masalatu altashriic waltaxliil waxaa weeyaan waa xaq rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala, hoos tagayana awoodda rabbiga iyo maamulkiisa. Kownka allihii maamulay ayaa iska, allahi abuuray baa maamulkiisa iskale. Tusaale gaban aan ku siiyo. Warshad hadday baabuur samayso ama rikoord samayso ama qalab wanaagsan samayso, maxay soo raacaysaa? Bug yar oo lagu akhriyo sooma lagu maamulo, saas ha yeelin, saas samee, kan samee, halkaa haddaad wuu qarxaya, way u dhammaatay, saa u waxee. Buuggaa muxuu yahay? Waa qaabka loo agaasami lahaa baabuurkan iyo mashiinkan. Adduunkan iyo ummadda Allah iskaloo abuuray, wixii lagu maamula waa soo raaciyey. Soo war dhammaystiran maaha. Haddaad tiraahdo Ilaahay baa na abuuray, isagana adduunka iska leh, cibaadadkan waan siinay, laakiin hawsha maamulka annagaa u faradhudhuuban, kaafir billah, mushrik. Weliba fii shirki rububiya ku jirtaa, laa fii shirki alcibaada waluluhiya. Innaga u sacabaynay ee kala dordoorayn nimankaa sharciga dejinaya u sacabaynaynana, waxaynu ku jiraa fii shirki taaca. Innagoo addoommaan nahay, caabidiin baan nahay, ayaguna waa macbuuduun, ayagu waa arbaab, rabbiyaal bay noqdeen. Idan labadaa baabbayna inagu shacabka taageersan ee u ruclaynhayaay fii tawxiid aluluhiyay galeen, shirku taacay ku jiraan. Wa in atactumuuhum inakum lamushrikuun. Ama ayagu waxay camirteen awood rabbiga uu lahaa, sharci dejin iyo adduun rogid iyo dhisid iyo dumin baa rabbigaa iska lahaa. Labadaa macno waa in la kala fahmo. Masaladu faahfaahinta sheekhu mar buu keeni doonaa masaladan ku saabsan masaladu tashriic wa taxliil, xagga xilligeeda la sugayna insha Allahu tacala. Iska ilaali marka in ka hoos wa qowluhu tacaala wa min annaasi, aayadda haddaad sii dhuxdo dhammaystirto iyadaa kugu filan. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah walmasiixa bna Maryam aydan ittakhaduuhu arbaaban. Nabi Ciisena rabbi bay ka dhigteen. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu le wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxidan. U fiirso hadda, laa ilaaha ilaa hu. Idan masaladu taxliil waa taxriim, waxay noqotay cibaado, ilaa liyacbuduu baa la yidhi. Idan faatashriicu taxliilan wa taxriiman waxaa wey waa cibaado. Cibaadana yaa iska lahaa? Allah baa iska lahaa. Baarlamaan baynu la aadnay iyo xeerbeegto iyo duqe iyo cuqaal, waxaynu dhex fadhinaa 36, yani waxaynu dhex fadhinaa xaq rabbi lahaa baynu dhex fadhinaa, waa fashilanahay. Idan waa lagu gaaloobi, waan la iska ilaaliyo. Marka haddaad tay iisoo xidhato, dhexda soo dhuuqsato, kadibna aad miiska ii garacoo tirada annagaa sharciga dejinayna, Soomaaliya sharci loo dejin, waxaad garaacaysaa miiska Ilahay baad garaacaysaa. La soco, iska ilaali hawsha, hawshaadu ma aha. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Nabi Maxamed baa lagu leeyay wixii rabbi soo dejiye ku maamul ummadda. Idan faxkum baynahum bima anzala Allah, waa fi suurati Almaa'ida labada aayadoodba, faxkum baynahum bima anzala Allah. Nabigu waa looga digay mar saddexaad, waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala Allah. Kulligii ma ahaad hal masale inay kaa leexay, iska ilaali. Munaafiqiin iyo tuug iyo khaa'imiin iyo fajiistayaal baa ku dhihi u kaadiya, diintu ummadda gacmahay guraysaa. 400 oo sano fi taariikhi dib ha loo bara, 400 oo sano 14 ruux baa gacan laga gooyey sariiq. Maalinka xukumkan wasaariqu wasaariqatu faqtacuu uu soo degay ilaa sanadkii 400aad, 14 ruux fi taarikh islam lagu hayaa. Hala baaro taarikh dib ha loo fiiriyo, 14 ruux weeye. Yowmiyan gaaladu imisay dilaan? Miday baabuur ku dhuftaan, mid khamra intuu ka dilaaca asagaba u dhammaato, mid khaniisnimo lagu dilo, balaayaa baabi'isa. Idan la sheegi maayo hawshu. Marka shacab aan wax badan la soconay, waa dhowd waxaan maqlaya Toronto iyo waxay fasaxday in alaxwaal ashakhsiya, dalaaqa iyo guurka iyo dhaxalka iyo howlahaas, in muslimiintu diintooda isku maamulaan. Kuwa islaam sheegan baa calaamo qaato mucaarado diiday baa leeyahay 2007kii. Kuwa haddaan iska lalaasoo dhaho kuwa islaam ma aha, waxaa leeyahay wadaadka islaamku takfiirinhaya.
Yacni dib ha loo muraajaco xisaabaadkiina Soomaaliya, xisaabaadkiina iyo iimaankiina iyo diintaad sheeganaysaan dib ha loo muraajaceeyo. Wajacalaha kalimatan baaqiya fii caqiibi lacallahum yarjicuun. Waxa lagu gaaloobi ama lagu islaami ama diinta lagaga bixiyo, waxaynu sheegayno, waxaynu difaacayno, dib ha loo fiiriyo. Warku war iska dhammaystiran weeye. Idan alxukmu waa cibaado. Inuu cibaado maxaa u daliil ah? Inaad hadhow la gaba dhacmuddo. Alxukmu waa cibaada, maxaa u daliil inuu cibaado yahay? In alxukmu ila lilah, amara an laa tacbudu ila iyah. Waxaa kugu fi inaad tiraahdo inuu xukunku cibaadaya, waxaa uu daliila kownuhu in las amray. Imisa idin soo idhi shaygu lagu amro waa cibaado. Idan faxkum baynahum bima anzala Allah wa an ixkum baynahum bima anzala Allah waman lam yaxkum bima anzala Allah. Yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi, maxaa nabiga lagu yidhi? Faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic ilhawa. Ambiyadaasaa la soco, naftaadu siday jecesha ama bini aadamka ay jecel yihiin matalan ha u leexan. Rabbi wuxuu yidhi ummadda ku maamul. Nabigana sidaa lagu yidhi fii suurati alqasas aakhirkeeda: wadcu ilaa rabbika walaa takuunanna min almushrikiin walaa yasudunaka can aayaati illaahi bacda id unzilat ilayk wadcu ilaa rabbika walaa takuunanna min almushrikiin. Yaan lagaa awdin baa lagaa hor istaagin diinta Rabbigay intii lagugu soo dejiyey, haka leexan. Xaqaas asaga ah idinkoo daba taagan ku dhammaada. Horaanba furuq iyo gaajo iyo bakti iyo qabiil baa idin baabi'in hayay idinkoo, laakiin wuxuunu saxan yahay iska dhammaada. Warku waa inuu kuu cad yahay, waxaas waxaad higsanayso waa inuu iska cad yahay. Adoo wax kaa qasan yaho, wareersan oo gagabsan ama suuxsan sidii neef la gees tuura, musiibo wey. Yacnii awooddan iyo aqdaartan bini aadamka iyo asbaabtan bashir waa lagu kala adkaadaa, laakiin mabda'aadu waa inuu kuu saxan yahay. Maxaad ku dhiman, maxaad ummadda ugu yeedhi, waddada haysa maxay tahay, waa inay kuu caddahay. Lugta aad qaadi, tillaabadaadu meelaad hubto waa inaad dhigayso. Haddii kale hadhow waxa iska noqon waxaa samictu nnaasa shay-an yaquuluuna shay-an faqultu iyo laa adri hahaa baad ku waalan doontaa, ciyaadan billah. Wa qowluhu tacaala: wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaada yuxibuunahum ka xub illah. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man duul baa ka mid ah, yatakhidu yeelanaya oo samaysanaya, min duuni illahi alla sokadi, ay min gayr illahi aw maca Allah, andaadan jamcu niddin, dhigaal bay samaysanayaan, ama rabbi lagu matale ama loo ekeysiiye. See addoon addoommaha Rabbiga ka mid a rabbi loogu matalahaya? Waxaa loogu matalahaya ama loogu ekaysiin xaq rabbi u lahaa, si gaar ahayd u lahaa baad addoonka siisay. Idan waxaad ku matashay rabbi baad ku matashay. Soomaalida waxay tidhahdaa baqal farda la miratay dhigood ba ismoodaa ama faras ba ismoodaa. Baqal dameerna ma aha, farasna ma aha, waa taqaanaa. Idan hadday laba habeen la mayrcato fardo, aroortidan buruf bay leedahay, waxay leedahay anu faras baan ahay, inaa ka daa ma tiidi. Idan addoon baa la dambaajiyey, xaquu rabbi lahaabaa loo meeriyey. Idan waxaad ka dhigateen, dadku waxay ka dhigteen andaad. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan, ay ashbaahan wa nudaraa'a, wax rabbi shabaha ama u eg ama u dhigma yaan la samaysanin. Oo rabbi see loo samayn? Ma addoon baa adigu kula mid noqon kara? Addoon daciifa oo saxaroonaya oo kaajaya oo sakaraad ah oy hooyadii dhashay baa adoo kale noqon kara? Maya, waxaa weeye xaqan anugu lahaa haddaad siiseen, idinkaa ka dhigay anoo kale. Xaqa anugu lahaa markaad siiseen ood u meeriseen, idinkaa dambaajiye oo rabbi ka soo qaado, rabbi ka dhigay, anuu kama dhig. Warku war iska kooban weeye. Yuxibuunahum ay jecel yihiin, andaadaasay jecel yihiin, ka xub illaahi say rabbi u jecel yihiin oo kale. Laba tafsiir baa ku jirto. Andaadan bay samaysan kuwaasoo yuxibuunahum ay u jecel yihiin ka xub illaahi, ay ka xubi lmuslimiina allaha. Awliyadii iyo mushrikiintii iyo aqdaabtay samaysteen iyo andaadii bay gaaladu u jecel yihiin sida muslimiintu rabbigood u jecel yihiin, oo maxabada muslimiinta lilaahi ay u qabaan iyo maxabat lmushrikiin liandaadihim baa lasku matalhayaa. Taa waa la sheegaa. Tafsiir kalena waxaa weeye yuxibuunahum waxay jecel yihiin, andaaday jecel yihiin, ka xubillaahi say alla u jecel yihiin, oo waxaa weeye andaadoodana waa jecel yihin, allana waa jecel yihiin. Idan waa warkii mushrikiineed. Soomaalida awliyada beryi jirtay, awliyadana waa jeclaayeenoo waa ku nafbaxaya oo carruurtiisa u horumarinaya, allana waa jecel yihiin, soo maha? Nafsa shay. Bal waxaa laga yaabaa inay awliyada alla ka jeclaayeen oo awliyaday jeclaayeen. Waa aniga hadda hor misaal kuu keenay een ku idhi misaal Soomaaliya iyo mid carabi waan kuu keenay. Alwaliyu asracu ijaabata min Allahi subxaanahu wa tacaala fii kutubihim. Amaa warkii Soomaaliyeed, Sheekh Cabdiyow, Allaha igu hadlayna adhiga u xirsi xidh, waa idin iisoo sheegay. Hawsha war iska kooban wey. Labada macnaba waa shirki. Maxabadu midna waa maxaba lilaah, alla darti, wa fillaah, waa min maxabat illahi wey. Inaad ruuxa bini aadamka iyo saxaabada iyo taabiciinta iyo rasuulka maxaan u jecel lahay? Rasuulku inuu Maxamed ibnu Cabdilaahi yahay oo Quraysh yahay oo reer Bani Cabdi ooma jecli. Waxaynu u jecel lahay kownuhu uu yahay rasuul Ilaahay, soo saa ma aha? Inuu yahay addoon Rabbi soo diro uu doortay baynu u jecel lahay. Idan nabiga waxaynu ku jeclaanay Rabbi baa yidhi jeclaada, oo maxabadii Ilaahay baa sii martay, soo ma? Ama Ilaahay baa yidhi hala jeclaado, hala rumeeyo. Warku waa intaas. Idan almaxaba fi llaahi walilaahi waa min maxabat illahi subxana wa tacaala. Ruuxaad dar Ilahay u jeclaata adoon dan kale ka lahayn waxay hoos gelaysaa min maxabat illahi subxana wa tacaala. Taa waa maxaba la ogolyahay oon shirki ahayn, bal min atawxiid wey. Maxabada labaad waa almaxaba abiiciya, waa mid aad iskaga abuuran tahay hooyada, caruurtaada, xaaskaada, walaalka, tolka, xoogow waad xoog u danqanaysa, waa la hubaa. Yacni waa maxaba abiiciya wey, laguma haysto. Nabigaa la weydiiyey dadka u jeceshahay Caaisha, raggana aabbaheed, bas intaa ku daa Nabi Maxamed. Idan hawshu waxaa weye waa maxaba abiiciya, laguma haysta. Laakiin maxabada abiiciga ah ee kugu abuuran ee naftaada ku duuban hadday keento inaad Ilaahay ka hormariso ama xaqi Rabbiga aad kaga booddo ama aad ku riixdo ama aad kaga gaasirto, waa shaydaan, maxabo shaydaan bay noqonaysa. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum caduwan lakum faxduruhum. Idan awlaadu marba alwaladu maxzanatun majbanatun mabkhala. Ilmuhu iyo dhashu iyo carruurtu waxay kugu keeni fulaynimaada lahayn. Adoo nin geesa oo haliyey oo dagaalami jiray baa laba kuray baad dhalaysa, waad iska wareegeysay, waad weyrixi, kolkaaba dhaafi maysid, si hirti sisin shiidaada Toronto lagaa karay. Maxaa yeelay adiga ma xiniyaha nimankana ku hay, labada nin baa ku celinaya. Maxzana walbahaar iyo tiraya kugu adoo iska xor ahaa ood meeshaa doontay ka dhachayay baad dhowr carruur dhalaysa, walbahaar baa lagu tuuri. Tulow maanta maxay ku baryeen, berri maxay mudan doonaan, ee dugsiga markay aadaan ama baabuur jeedaa, macallinka ama si xun u garaacaa, amay baahdaan, amay qandha ku habsataa, ama unbaa ku dili, weligaaba qoobgariir wadnahun baa soo kugu raxan. Alwaladu mabkhala, bakhaylna buu kugu abuuri. Nin deeqsoo gacmaha isgoynaya wax bixiyaad ahayd, gabadh baad aroosi, carruur baad lagaa siin, shilima bixin maysid. Waxaad ku wareegeysaa carruurta in la biilo waa min alwaajib, waa fii sabiili illahi wey. War fii sabiili illahi kale waa jirtaa musiibo wey. Nabigu waa cabiray dadku carruurta waxay ubadku wuxuu yahay. Haddii marka maxabadii waalidkii ama tii dabiiciga ahayd iyo ama tii waalidnimada iyo carruurtooba dhanba ay tii Rabbigay iyo hawlihii kaa hor istaagaan, maxaba shaydaan ba isu bedeli. Laakiin intay aysan sharciga diinta kaa hor istaagin waa maxabo lagu ogol yahay. Maxabada labaad waa inaad khalqiga qaybo ka mid aad u jecel saar u jecesha ama aad la sinto ama aad ka biso, waa maxaba shirkiya. Maxaba shirkiya waa tan suuraddu ay ka hadlayso. Wa min annaasi man yattakidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illah. Ilaahay jacaylkay u qabeen bay la simeen andaaddoodii, ama andaaddii bay jecel yihiin siday Rabbi u jecel yihiin, ama awliyaday jecel yihiin si in ka badantay Rabbi jecel yihiin subxaana wa tacaala. Idan maxaba shirkiya kufriya diinta lagaga bixiy way iska ilaali, hawl khatara weeye. Sheekhu wuxuu uhi wa fi saxiix, fi saxiix Muslim buu sheekhu u jeeda, min xadiidi Abi Malik Alashjaci can abihi can الnabi sal slam annahu qaal: man qaala laa ilaaha ila Allah. Warku waa kooban yahay. Laa ilaaha ila Allah ruuxuu yidhaahda, wa kafara ku gacan saydha, bimaa yucbadu waxa la caabudo, min duuni illahi alla sokadii la caabudo. Min duunillahi haddii loo waa shay kastoo Rabbi ka soo hadhay, ambiyo iyo owliyo iyo malaa'ig iyo jin iyo insi oo dhan baa ku jira, iyo axjaar iyo geedo o dhanba. Cid kasta, axad kastoon Rabbi ahayn baa meesha kugu jira, waa in lagu kufriyo. Ayib, wa kafara ku kufriya bimaa yucbadu waxa la caabudo min duuni illahi alla sokadii, xaruma waxaa xaaraana maaluhu maalkiisa waa ka xaro, leanna waa muslimi, waa islaamay. Wa damuhu dhiiggiisa xaaraanka oo lama dili karo, waa muslim. Wa xisaabu xisaabtiisa hoos ahaaneed. Haddii inagu daahir karo yuu noo muujiyey towxiid saxiixu ku dhawaaqay, waa tukanaya, wuu soomahaya, khayrku kaaga horeeya, laakiin hoosta balaayo ku qarsanaya, waa munaafiq. Nabigu waa kuu caddeeyey wa xisaabuhu hawlihiisa hoose wey la soconin wey. Cala Allaahi caza wa allay saaranta, Allah ka warqaba. Innagoo ilan hoos hawl noo taalla ma ah. Axkaamtu shareeca ahaan shareecada kufran wa iimaanan waxay ku dul soconaysaa waxa ruuxa kaaga muuqda. Hoos u degi maysid. Ruux towxiid saxiixa ku dhawaaqahay oon shirki ku jirin oo dembi kale uu ku gaalooba aan ku jirin, haddaad tiraa maya anaa ku gaal wey, kaa dhegaysan mayno.
Ka kac baan ku leenahay, maxaa yeelay ruuxan wanaag baa ka muuqda, tawxiid baa ka muuqda, naaqid kale iyo dembi kale oo ku gaalooba kuma haysid. Haddaad tiraada maya, quluubulcaarifiin baan ahay, anaa ku gaal wey, hala soo qabta, kaa dhegaysan mayno. Bal haddaad caddayn keeni adaan kula kacayna. Annaga hawsha qarsoonna hawl noo taalla maaha. Quluubulcaarifiina lahaa cuyuunun taraa maa lam yaraahu naadiruuna, dad ku baaran jira wadaadii hore. Ma feedhahan yarkaa wax ku jiraan garan waaye, wadaad baa laga sheegay. Feedhahan yarka ah waxa ku jira, intuu nin qud ka siiyey feedhaha, ul buu kaga muday. Feedhahan yarkaa waxa ku jiraan garan waaye. Nabi Maxamed baa le ma garan maayo ama ma garanayo feedhaha wax ku jira. Wuxuu rabaa inuu nagu cameeyo, indhahana qabto, anigu waan garanaya feedhaha wax ku jira. Shaydaan iyo ibliis wey meel fadhiya, kaasoo kale waa in ummadda laga qabto. Waa kuwa waagi hore, waagi dambe odhan jiray haweenku annagu intay haweenka dhex fadhiistaan, gabdha ajaanib ah intay dhex fadhiistaan oo ta'aakhi bay samayn jireen. Intay ta'aakhi sameeyaan iyo ukhuwo bay dhihi jireen, annagu cawraadka ajaanibta waa dadka kale almaxjuubiin can illaahi subxaanahu wa tacaala iyo dadka shahwaaniyiinta ee dareenka qabay u taalla, annagu waan awliyana, waa bar moosnay. Haweenku inay yihiin dad iyo dugaag ma kala naqaan, nadiirin mahayaan, geedahay lamid yihiin. Haweeney buu barkan hayaa, mid baa hor fadhida, mid baa lagu haduugaysa. Wuxuu leeyahay marka anugu waa badda waa ka baxay. Way jireen sheekh, Soomaaliya ka jireen ya oo bustaalo waad garanaysa, rag badan baa jira, yani dadka noocaasaa jira. Idan axkaamtu waa inay ku dul socoto, yani wax ruuxa kaaga muuqda iimaana wa kufran, yaan loo dhaqaaqin. Xadiidkan biitifaaqi alculamaa, yaan kaa hoos bixin weligaa, murji'a igu noqon. Biitifaaqi almuslimiin, xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay dadka mushrikiinta asliyiinta ah. Ruuxa mushrigee asliga ah hadduu soo islaamo, kelimadan uu ku dhawaaqo, wixii uu caabu jirna uu ka toobad keenaayo, xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabu cala Allah. Laakiin isagoo towxiidsan oo soomahaya oo salaadahaya oo xajinhaya oo kacbada loo firo dawaafahayo, haddii baab kale aan ku haysana, baabkaasaan ku daya ilaa uu ka toobad keeno. Iska ilaali. Ninka gaal soo raacay ee safka soo galay ee markay gaala jabta aad qabatay, isagoo tawxiidsan baa dili. Ashhadu an laa, waad raacin, birtaad raacin. Sabab ashhadu an laa ilaaha illa Allah kuguma haysanin, waxaan kugu haystay naaqid kale ama asay ka toobad keeni oo dhihi ballan Ilaahay baan ku qaada mar dambe inaanan gaal meelu jooga ka agbaxaynin, abra'u min alkaafir wa ansaxu lmuslim. Saan baad ku badbaadiya, tawxiid baad ku badbaadin biitifaaqi lmuslimiin. Nawawi sharxiisa fiiri, Xaafid ibn Xajar fiiri, Khataabi fiiri, Qaadi Ciyaad fiiri, kutub Sheekh Islam Ibn Taymiya eeg. Xadiidkan wuxuu khuseeyaa alkufaar alasliyuun. Maxaa yeelay laa ilaaha ila Allah yuhuudba waa tiradaa, nasaaro way leedahay. Maxay ku gaaloobeen? Maxamedun rasuulullah bay ku gaaloobeen. Heer heer bay maraysa. Shanta waqti ninka tukada zakada diida waxaan leenahay gaal baata. Inta dhan ninka ogolaada xajka diidaaya iyo isagoo kari kara anu xajin maayo, xajna ma aaminsani, waxaan leeyahay kaafir baata. Intuba asagoo rumaysan hadduu cadaabulqabriga inkiro, kaafir billahi alcadiim. Safka hore jihaadka asagoo ku jira madaxa qaadayna. Xisaabtu waa inayna ka khaldamin oo xadiidii mushrikiin asliyiin khusaysay aadan igu fasirin feedhoweyne kale oo adu aaminsantahay inuu yahay muslim. Hawsha waa in la iska ilaaliyo. Sheekhu wuxuu uhi marka wa sharxu hadihi tarjama, haddaad tirahdo wadaad allow man qaala laa ilaaha ila Allah iyo wa kafara bima yucbadu min duuni illah soo isku mid ma aha? Isku mid ma ahan leenahay. Laa ilaaha ila Allah baa kaaga filan qaybta dambe, oo laa ilaaha waxay la macno tahay wa kafara bima yucbadu min duuni illah. Laakiin liahmiyatiha dadkuna in badan aysan fahmaynin baa sharcigu gooni u taagay. Macbuud ma jiro xaq lagu caabudon Alla ka ahayn baa inta horaa kugu filan. Wa kafara bimaa yucbadu min duuni illaah dabiin far weyn baa loogu qoraa wey. Nabi Maxamed baa kuu caddaynaya hawsha, waa lagu sharxaya, waa mucallim xaq ah wey. Ummaddana inuu wax fahansiiyo xuruuf waaweyn noogu dhiga doonayo. Laakiin waxaa kugu filan man qaala laa ilaaha ila Allah mukhlisa min qalbihi xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabu cala Allah baa kugu filan. Laakiin wa kafara waxay kuu faa'iideynaysaa in lagaaga baahan yahay inaad la coloytanto oo nacdo lana dagaalanto gaalada iyo wixii la halmaana, waxa Alla sukadii la caabuda aad ku kufrido, owliyadii iyo ahlu qaabuurkii iyo wixii o dhan ba aad diiddo, caddaysato. Sheekh Ibraahim ninkii yidhahda anugu wuxuu yihi ninkii Ilaahay caabuda yidhaahda actaqidu ana alawthaana baatila, laakiin anigu caayimaya, waa kaafir buuhi.
Haddaad tirahdo anigu muwaxid baan ahay ood soonto, wixii oo dhan aad la timaado, xaggana aad tirahdo dadkan qubuurta ku dawaafi ee wareegahaya ama alla sokadii dadka kala baryahaya iyo addoommaha baryahayaay waxay ku jiraan inuu khaldan yahay waan aaminsanahay, laakiin anuu ka hadli maayo. Awliyadu halis weeye, in laisku habsadaa laga yaabaa. Sheekh wuxuu yidhi hoosta ka xariiq, murtad wey ka asaga ah. Ilaan dadku waa la waabsan jiray. Waxaa leeyahay markaad fuqaha la joogto, axkaan ley, camalkaadaa la ilaaliyaa, oo salaadda waad jebisay iyo faataxaad khaladay iyo si fiican waa tukanay iyo maanta waa ku qodqodhaya, ku dayn maayo. Markaad naaxi la joogto, nin naxwad yaqaana, carabkaada la ilaashadaa bay dheh, oo wuxuu ku dhihi maanta mubtadaad kor dhabday, khabar baad hoos dhigtay, mafcuulu bihi baad goday, jaara majruur baadaan tacallujin buu ku weyn maanta waa qorqodo wey, carabkaasuu fiirsanaya, khudbadu geli mayso oo wacdigu geli maayo, ajnubigaa wareeriyey. Waxay dhaheen markaad awliye la joogto qalbigaada la ilaashadaa, qalbigaada. Dadka raba yal raba in la waabsado oo ummadda la regeysaa la doonaya. Bimacnaa ninka faqiiha axkaanleyda camalkaada iyo waxa dhaqdhaqaaqa uu xukumaa uu fiirinhayaa wey, manhajku uu fiirinhayaa. Ninka ajnubiga akhristay carabiyada naxwada u baxdayna carabkaada uu fiirin, waxaad ku hadasho, faacil iyo ficil buu maanta raadsanhaya. Laakiin ninka awliyada waxay dhaheen qalbigaada feedhaha yar wax ku jira ogyahay. Yani shacabki marka waa shacab macnawiyaadka lagala tegey oo la waabsaday oo loo hanjabay, isdhiibay. Marna waxay odhan jireen culummo dad eke bay kugu dishaa, abeesana dhul eke bay kugu dishaa. Abeesadu waa aragtino carraday u eg tahay, adoo dhul moodahayo xarig baad ku istaagi, way ku qalinaysaa oo ku tuuraysa. Wadaadihii culum waxay dhaheen dad bay ogyihiin, dad ma ah, balaayo waa musiibo. Waad eedi bay dhahaa iskugu dhowaan, wadaadahan ma aha kuwan masaakiinta muwaxidiinta ma ahee, waa kuwii jinka ummadda ku leen jiray iyo shayaadiinta. Nimantay wadaadda sheegtaan uun jin ku adeegto, ruuxaamo iyo qurumo ummadda ku baabi'iya bay arki jireen. Ayib, laakiin kuwan ayagu intii Nabi Maxamed bay kuula imanayaan tawxiid saxiixa. Haddaad fahmi weydaan, laba nin baa tiinkiina xoog batan baa shaqaynaya, asbaabtan la yimaada. Warku war dhammaystiran wey. Sheekh wuxuu uhi washaraxa hadihi tarjamata maa bacdaha min alabwaab. Anigu waa ii kordhabay Sheekh Ibnu Cuthaymiin nuskhadiisu, laakiin in la godona waa bannaan tahay. Wa sharxu hadihi tarjama, tarjamadan baabkan hadda uu sheekh soo gunto waa maxay? Waxaa weye tafsiiru tawxiid wa shahaadati an laa ilaha. Sheekh wuxuu ku leeyahay halkan laga bilaabo wixii ka dambeeyaan ku sharxi doonaa. Baabkan wixii ka dambeeya o dhan wuxuu sharxayaa tafsiiru tawxiid wa shahaadati an laa ilaha illa Allah. Warku war dhammaystiran wey. Ama waxaa tirahdaa wa sharaxa, waxaa sharxoo faahfaahiyey hadihi tarjamata, cinwaankan inuu soo maray, maa bacda waxa ka dambeeya tarjamada oo min al abwaab, abwaabta soo socda buu yaa ku sharxaysa. Fiihi baabka haddaynu soo marray masaa'il, baabka inoo wax kusoo waxuu noqon doonaa, waa taqaanaan sheekhu soo hawshu u wado min ashirki, wuxuu ka bilaabay lubsu alxalqa waalkhayt wa naxwihima lirafci albalaa'i aw dafcihi. Xisaabtii waxaa bilaabatay in la kala baxa ay shirkiga waxaa ka mid a xadhgihii la xidhan jiray, makaraankii, dugaagadihii, qodobkii lagu akhrin jiray geela iyo xoolaha iyo neefka dhiciya loo xidhi jiray. Hawlihii buu sheekhu bilaabay. Marka waa la kala bixaati. Idan wixii intaa ka dambeeya sheekhu wuxuu leeyahay waxaan ku sharxi doonaa kitaabka. Wixii soo socda o dhanna waxaa weeye waa 66 baab. Wixii intaynu soo marray ilaa kitaab baabka u dambeeya waa 66 baab. Sheekhu wuxuu kaga hadlayaa tawxiid iyo shirki, shirki asqara iyo akbarba waa kaga hadli doonaa iyo wasaa'ishoodii. Intaasay ku wareegaysaa. Wuxuuna kitaab ku saabsan waanu soo sheegnay, waa tawxiid alcibaada. Fiihi masaa'il, fiihi akbaru lmasaa'ili wa aham baab. Baabkan waxaa ku jira masaa'isha diineed kuwa u waaweyn ama u muhiimsan. Wa hiya masalada u weyn waxaa weeye tafsiiru tawxiid wa tafsiiru shahaada, ashhadu an laa ilaaha ila Allah in la sharxo ama tawxiidka la sharxo. Wa bayanaha, wuxuu ku caddeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala biumuurin waadixa, umuur cadcad baa sharcigu ku caddeeye weeye tawxiid iyo shahaadaba. Minha waxaa ka mid a umuurta lagu caddeeyey aayat lisraa baa ka mid a. Aayaddii israadaynu soo qul idcu aladiina zacamtum min duuni falaa yamlikuuna kashfa duri cankum walaa taxwiila ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrab. Waa aayad bannaanka taalla buuri. Bayana rabbi wuxuu caddeeyey fiiha, fii aayat alisraa ku caddeeyey alradda in la radiyo lagu afceliyo cala almushrikiina, mushrikiinta, aladiina kuwaasoo yadcuuna baryahaya alsaalixiin. Aayaddan suurat lisraa geedna kama hadlayso, dhagaxna kama hadlayso, dad nool nool bay ka hadlaysaa. Maxaa damiir baa la isticmaalhayaa? Aladiin ism mawsuul ah. Waxaa la isticmaalhayaa dad alla caabuda inay yihiin, yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila, waa dad Ilaahay caabudahaya.
Idan noolay ka hadlaysaa aayadda hore wey, dad nool noolo ama awliyaa ama ambiyaa ama malaa'iga ama insi iyo jin ah oo rabbi caabuda, dadna ay ku dambaabeen oo ilaahya ka dhigteen bay aayaddu ka hadlaysaa. Sheekhu marka waa ku taabtay, wuxuu ihi marka fa fiiha waxaa ku sugan buu ihi bayaanu anna haada, in awliye la baryo ama loo dana sheegto, adaa Cabdiqaadir alla ku cuseeyey oo dhulka kocaan oho kuu cashiira sheegtayey ciishooday jilaanayow awa ciidankaadiyey ninkii yidhi maxaad ka sugaysaa? Jilaan ciidanku wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa hu. Idan howlahaasaa iska taagan. Idan wuxuu yihi sheekhu fa fiiha, aayadda waxaa ku sugan bayaan caddayn anna haada dacwatu alsaalixiin wa ducaa'uhum wa mas'alatuhum, in wax la weydiisto la baryo saalixiin iyo awliyo, fii ma laa yaqdiruuna caleyh ila Allah, huwa shirku alakbar, waa gaalnimadii geesaha waaweynee diinta lagaga baxayo wey. Wa minha waxaa ka mid ah aayadaha cadcad bayinaadka cadcad ee kuu fasirhaya altawxiid wa shahaadata an laa ilaha illa Allah, aayatu bara'a ka mid ah: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah walmasiixa bna Maryam wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxidan laa ilaha illa hu subxaanahu cama yushrikuun. Idan aayatu baraa waxay kuu caddaysay, bayana fiiha rabbi wuxuu ku caddeeyey ana ahla alkitaab, qolihii naga horreeyey kitaabka la siiyey, yahuud iyo nasaara, ittakhaduu inay ka yeesheen oo ka dhigteen axbaarahum culummadoodii wa ruhbaanahum suufiyadoodii wey. Ruhbaanku waa ninka suufiga dhihi jiray, qalaawan jiray. Arbaaban rabbiyaal bay ka dhigteen min duuni illahi alla sokadii ah. Wahal afsada addiina ila almuluuk wa axbaaru su'in wa ruhbaanuha. Ibnu Mubaarak asaga wuxuu yidhi diinta waxaa khariba buu oo islaamka baabi'iya boqorro iyo culummo xunxun, madaxweyneyaal buu diinta ka ilaali xunxun. Waxaad kaloo ka ilaalisaa buu ihi culummo wadaad xume. Wadaad xume asalkeeda niman ugu kacsan baa noo bixiye, laakiin hadda kuwa xun inoo dambeeyaan, waxaan u jeedaa kuwii liitay, xaqiiq ahaan liitay. Ayib, wahal afsada addiina ila almuluuk wa axbaaru suu'in wa ruhbaanuha buuri. Waxaa culummada marka la sii kala qaado u sii daran qolyaha iska cibaadaystay khalaaweeye xaggan aan cilmiga lahayn. Sheekhow, intaan xooguu yar marqaaman fahmaysa baan ceshihii afar ragcadood shan ka dhigay, ka warran? Zaada khayran buu mid suufi ah. Cishaan tukaday buu ragca shanaad baan ku daray, xoogu intaan u bogi qiraa'adii baan shan ka dhigay, ka warran sheekh? Zaada khayran buu, zaada khayran mee badalo wey. Maxaa yeelay salaadaad garanayso kasa ugu dartay socon mayso. Yani niman noocaasa iska jiray. Muxuu ahaayey, si allon baa khayr ii dhabay. Wuxuu ihi yaasima waa lagaga fiican yahay. Mid reer u dandamleynhayo iskaga dhigahayo inuu sheekh yahay, markuu cabaar orgida loo qaliyo, warankeerka loo laayo, arigu dhammaaday baa maalin nin xaraarugay. Kadib sheekh hebelow yaasiimaha la yidhi, Yaasiin yuusan Yaasiin naf bixina, waa xoolahana bir baa la mariya, dadkana Yaasiin baa lagu gowrici jiray, waad garanaysaan. Marka waxay dhihin Yaasiin, Yaasiinna maba yaqaanaba, duub weyn buu qaatay iyo tusbax 1000 xaba uu la booday, ummadun buu absadaa, saalimiguna u watay ulfaraqiya la wataa, maca salaama, xisaabtiisu waa madbuud. Wuxuu ihi si Allah khayr ii dhabay, si kaluu khayr ii dhabay buu, si kalaan awliya u ahay buu leeyahay, si kaluu khayr ii dhabaye, yaasiimaha waa lagaga fiican yahay buu. Yani niman noocaasa dadka iska waabsan jira, ummadda baabi'in jiray, aminkana waxbaa weli baaqi ka ah. Wabayana rabbi wuxuu caddeeyey biannahum qolyahaas ahlu kitaabka iyo keyrkoodba lam yu'maruu inaan la farin ilaa bian yacbudu llaha, ilaa bian yacbuduu ilahan waaxidan. Waxaa un la faray alla keliga inay caabudaan. Culummo in la caabudo sharci laga qaato kitaabka rabbigay khilaafsan, wadaadaha cibaadaysta laga qaato nidaam iyo dastuur khilaafsan kitaabka rabbigay, waa cibaada ligayr illah. Wabayana wuxuu caddeeyey biannahum ayagu lam yu'maruu inaan la farin ilaa bian yacbuduu inay caabudaan un mooyeen ilaahan waaxidan, alla keligii ah. Maca ana tafsiiraha, weliba aayaddu tafsiirka iyadoo weliba yahay buu ihi alladii tafsiirkaasoo laa ishkaala fii aan mugdi ku jirin, taacatu alculamaa waalcubaad fi lmacsiya laa ducaa'ahum iyaahum bur. Cibaadada laga hadlahayo ee aayaddu ay ka hadlayso waa maxay? Maaha in culamada la baryo, maaha in loo sujuudo, ee waxaa weeyaan buu sheekhu ku yidhi cibaadada aayaddu ay ka hadashay waa culummada iyo cubaadda in lagu adeeco macsiyo. Idan hada huwa alcibaada sheekhu uu ku cadaynaya. Maca ana tafsiiraha tafsiir alaaya alladii laa ishkaala fiihi waxaa weeyaan, ama maca ana tafsiiraha tafsiir alcibaada, cibaadada tafsiirkeeda fi laaya ku jiraay alladii laa ishkaala fiih taacatu alculamaa, culummadoo la adeeco weeye lagu raaco, iyo walcubaad kuwa cibaadada badan fi lmacsiya, Laa ducaa'uhum in ayaga la baryo ma aha, laa ducaa'uhum baryado ma iyam ayaga la baryo. Dadku inay baryaan culummada ama cubaadda ma aha waxa aayaddu ka hadlayso, ee waxaa weeye in xugum iyo sharci ay dejiyeen ama shay macsiyo ay sameeyeen lagu raaco adoo garanaya inuu macsiyeya. Sheekhu waa kuu yaan kaa hoos bixin buu leeyahay. Marka ducadiina khalad ha u qaadan, cibaadana khalad. Wa minha qowlu lkhaliil calayhi الsalaatu wasalaam lilkufaar, yani bayinaadka iyo adilada cadcad ee kugu fasira tawxiidka ama shahaadatu an laa ilaha waxaa ka mid ah minha qowlu lkhaliil lilkufaar: inanii baraa'un mima tacbuduun ila aladii fataranii. Fastathnaa, wuxuu ka soo reebay min almacbuudiina, dadkii la caabudahaya, rabbahu, rabbiguu soo reebay. Macbuudiinta oo dhan wuxuu ka soo reebay Ibraahim, Alluu ka soo reebay ila aladii fataranii, lianna wuxuu ka beri noqday jamiica almacbuudiin, laakiin wuxuu soo reebay rabbigii, ila aladii fataranii fainahu sayahdiin. Wadakara subxaanahu, rabbi wuxuu sheegay ana hadihi albaraa'a, ka beri noqoshadan gaal laga beri noqdo, iyo wa haadihi almuwaalaat, iyo gacalka yeelashadan iyo xidhiidhinta gaala la xidhiidhiyo, hiya tafsiiru shahaadati an laa ilaha illa Allah. Ayib, yani albara'a min alkufaar baan rabaa, cafwan, iyo walmuwaalaat lilaahi wa rasuulihi waalmu'miniin la xidhiidhiyo, hiya tafsiiru shahaadati an laa ilaha illa Allah. Laa ilaaha ila Allah waxaa ku jirta baraa'a min alkufri waalkafara oo qaybta horaa laa ilaaha ah. Ila Allahna waxaa ku jira gacalka dhigasho iyo xidhiidhin alla la xidhiidhiyo iyo rasuulkiisa iyo ummadda wanaagsan ee ahlu khayrka ah. Yani kelimadu marka diinta o dhan bay ku kooban. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah diinta oo dhan weeye. Waxa kitaab iyo axaadiis yaalla waa sharxooda wey. Diinta islaamka oo dhan labadaa weedhood bay sharxaysaa. Idan waaba dhammaatayba, waxaa soo geli hal asal baa soo geli oo loo yaqaano aslu yowm alaakhir. Idan usuul liimaan saddexdaasa weeye: waa aliimaanu billaahi wa birusulihi wa bilyowm alaakhir. Wa usuul iimaan yowm alaakhir qaybiyeedka o dhan baa soo geli, wa rusulihina kutubtii iyo malaa'igtii iyo waxaa soo geli ambiyada o dhan baa ku jira. Ilahayna dee axkaamtiisii o dhan iyo xuquuqdiisi o dhan baa soo geli. Usuul iimaani waa halaatha: aliimaanu billah wa birusul wa bilyowm alaakhir. Idan tiibuu sheekhu ku tusahayaa. Faqaala rabbi wuxuu uhi wajacalahaa, wuxuu ka yeelay kelimadii kelimatan, weedh buu ka dhigay baaqiyatan, joogtaysoo daa'imta, fii caqibi warasiisi, tarankiisa dambe, lacallahum, waxaa laga yaabaa warasadu iyo caqibku, yarjicuuna, inay laabtaan oo ila alkelima u soo laabtaan oo shirkiga ka soo laabtaan. Idan macnaa qowl laa ilaha illa Allah wey. Wuxuu uhi sheekhu wa minha, waxaa ka mid ah aayadaha iyo xujooyinka iyo bayinaadka fasiraya towxiidka iyo shahaadata an laa ilaha illa Allah, aayat lbaqara, aayaddii baqaraha ka mid ah: wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illah. Aayadu markay socdeen waxaa ku wamaa hum bikhaarija min annaar ti baa ku jirta. Fi lkufaari, gaaladii ku saabsanayd, aladiina kuwaasoo qaala allahu fiihim, rabbi uu ka yidhi wamaa hum bikhaarijiina, kuwa ka baxaya ma aha ama laga saaray min annaar, naarta, inay gaalihiin bay caddaysay. Idan haddaad khalqiga qaybo ka mida aad jeclaato sidaad rabbi u jeceshoo kale, ama kalgacallada aad u qabtaba addoonkan ay ka saramarto tii rabbigay subxaanahu wa tacaala, mushrik baad tahay, fii shirki lmaxabaad ku jirtaa, gaal baadna tahay. Waxaana cadayn wamaa hum bikhaarijiina min annaar. Itabara'a aladiina tubicuu min aladiina itabacuu waraa'u alcadaab wataqatacat bihim alasbaab waqaala aladiina itabacuu low anana karatan fanatabara'a minhum kama tabara'uu mina kadalika yuriihim allahu acmaalahum xasaraatin calayhim wama hum bikhaarijiina min annaar. Idan hawshu waa gaal mukhallad ah. Dakara rabbi wuxuu sheegay annahum ayagu gaaladu yuxibuuna inay jecel yihiin andaadahum, ilaahya ku sheegooda, ka xub illaahi, se rabbi u jeclaan oo kale. Fadalla wuxuu tusay hadalkan asagaa calaa annahum ayagu yuxibuuna inay jecel yihiin allaha ilaahay xuban cadiiman. U fiirso, ilaahyadoodii iyo asnaamtooda owliyadooda aad bay u jeclaayeen. Haddii markii ay ilaahyaha aad u jeclaayeen, jacaylkay ilaahyaha u qabeenna kii rabbigay lagu matelay, haddaba mushrikiin alcarab allana aad bay u jeclaayeen, awliyadoodana aad bay u jeclaayeen. Howlaheenni baa marka meesha soo galahaya. Sheekhu wuxuu kuu dhaafi maayo. Walam yudkhilhum, jacaylka ay rabbi u qabeen muusan soo gelinin fi lislaam, islamka maysan soo gelin, lianno maxabadoodu waxay ahayd maxaba shirkiya, maxaba khaalisa oo rabbi subxaanahu wa khaasa laga rabay. Addoommaha ay jeclaanayaan imaa inay tahay maxaba dabiiciya ay tahay oo qaraabaniya ahl iyo saaxiibtinimo khaas ah, ya imaa inay tahay alxubu fi llaahi walilaahi subxaanahu wa tacala, alla dartii ruux loo jeclado wanaagsan.
Laakiin tooda waxay maxaba ilaahiya iyo mid rabbinimo bay ahayd, intaasay ku baabi'een. Idan maxabadu waa maxaba shirkiya wey. Idan sheekhu wuxuu ku leeyahay allana waan jeclahay, Sheekh Cabdiqaadirna waan jeclahay, jacaylkii Rabbigay lamida ama ku dhow ama ka dheer, nafsa waa maxabat almushrikiin weeye, yan kaa hoos bixin buu leeyahay sheekhu. Fa kayfa ka warran buuhi xukumka biman duul axabba jeclada annidda ilaah ku sheega akbara in ka weyn min xub illahi, ilahay jacaylkiisa. Haddayba kuwii mushrikiin alcarab ee alle iyo andaado isku sida u jeclaa, maxaba siman oo jinjinaad jeclaa, ay mushrikiin noqdeen iyo gaalo naarta ku waarahaya. Sheekh wuxuu uhi ka waran ruuxa awliyada iyo saadaadka jeclaada jacaylka dheeraad oo ka zaa'idsan ka rabbigayba, kaa warkiisa jooji buuri. Wa kayfa ka waran buuri haddaba waa yahay seeba xukunkiisu noqon biman duulkii lam yuxiba aan jeclaan ila nidda waxdahu walam yuxib Allah. Masala saddexaad buu sheekhu kugu daray. Haddii ninkii alle iyo awliya isla jeclaaday jacayl siman, gaal baa la yidhi. Kii awliya jacaylkeedii ku xadgudbay ilaahayna hoos u dhigay tiisii, asna mushrik labaad. Ka waran buu ihi ka uun nidka iyo awliyada saadaadka basa jecel, rabbina aan jeclaynba, waa tii rabbi baan lagu hayn. Ka hade waaba ninka u daranba, ninka u liita wey, waa ninka ugu daran fi darki asfali min annaar asagu. Ila nidda waxdahu keligii un jeclaaday oo walam yuxib Allah rabbi aan jeclaanin. Wa minha qowluhu tacaala, yani istinbaadka Sheekh Cabdi hadduu u dhaqaaqo hawshiisu waa khatar weeye. Wa minha qowluhu sal ly slam man qaala laa ilaaha ila allah. Minha waa maxay? Tafsiirka tawxiidka kuu fasiri, tafsiir tawxiid, bayinaadka iyo adilada kuu fasiraysa atawxiid wa shahaadata an laa ilaha ila allah. Waxaa ka mid ah qowluhu sal ly slam man qaala laa ilaha ila allah wa kafara bima yucbadu min duuni illah xaruma maaluhu wa damuh wa xisaabuhu cala allah. Wa haada xadiidkan min acdami ma shayka u weyn weeye, maagaasoo yubayinu kuu caddayn macna laa ilaha ila allah, adilada u waaweyn ee kuu sharxi macna laa ilaha illa allah xadiidkana ka mid ah. Fainahu wariya shanihi lam yajcal, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama rasuulku lam yajcal kamuusan yeelin atalafuda ku hadal bihaa kelimada tawxiidka lagu dhawaaqo caasiman mid ilaaliyo dhowra lidami walmaal. Inaad laa ilaaha illa ku wardido oo tusbax kunla aad wareejiso, yacni diinta laguma soo galo, dhiiggaadana ku badbaadi maayo. Goorma haddee hawl bay u baahan tahay. Bal iska badaaya intaa inay kugu filaatee, walaa macrifata macnaaha maca lafdiha, adoo macnaha kelimada yaqaana xaggana ku dhawaaqayadaan ku badbaadayn. Walaa jacala wey, walaa jacala macrifata macnaha, macnaheedoo la aqoonsan rabbi kamuusan dhigin ama rasuul kamuusan dhigin, maca lafdihaa dhawaqeeda in la qabaa, maca talafudi biha kamuusan dhigin caasiman lilmaali wadami, bal wala liqraara bidalika, bal inaad qirtood ogolaato qalbi ahaan xataa dhiiggaadu ku ilaashami mahayo iyo maalkaadu. Bal walaa kownahu laa yadcuu ila allaha waxdahu laa shariika lah. Bal walaa jacala rabbi kamuusan dhigin weeye caasiman lilmaali wadami kownahu ahaashihiisu ruuxu muslimka uu yahay ama addoonku uu yahay laa yadcuu midaan baryaynin ila allah waxdahu laa shariika lah. Intaba dhiiggaada ku badbaadi maayo. Sheekhu wuxuu ku yidhi inaad laa ilaaha ila allah maxamadun rasuulullahi tiradaa dhiiggaada ku badbaadi maayo. Inaad tawxiidka macnihiisa aad fahanto lafdigiisana aad ku dhawaaqdo dhiiggaada ku badbaadi maayo. Inaad qirto qalbi ahaan dhiiggaada ku badbaadi maayo maalkaadu. Inaad Ilaahay keligii caabuddo dhiiggaada ku badbaadi maayo. Oo Sheekh Maxamed xaggee noo wadaa? Dhegeysa meeshuu kuu wado. Bal laa yaxrumu maaluhu, dhiiggiisu xaaraam, maalkiisu xaaraam noqon maayo, iyo wadamuhu dhiiggiisu, xataa yudiifa intaa lasoo sheegay ilaa uu ku daro macnihii kelimadoo taqaano, adoo ku dhawaaqay, adoo rumeeyey, adoo alla keligii caabudahaya, intaa waa inaad ku darto xataa yudiifa ilaa uu ku biiriyo ilaa dalika ila almadkuuri alkufra bima yucbadu min duuni illah. Kafarnaa bikum baa lagaa rabaa, kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaau abada inanii baraa'u mima tacbuduun baa lagaa rabaa. Watabra'a min alkaafir walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar walowlaa an habatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliila idan laadaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaati uma laa tajidu laka calayna nasiira. Idan hawshaasa laga rabaa.
Marba tabaru baa lagaa rabaa, laabudda waa shardi asaasi ah. Marka waxaa laga yaabaa inaad iska camirataba anu bes ruux laa ilaaha isee loo taabanaya, hawlkaa lagu taabanaya. Xisaabaadku diintu waxaa weeyaan waa jumla waaxida, ma qaybsanto. Jumla waaxida weeye, haddaadan dhammaystirin adna ma dhammaystirin. Sheekhu wuxuu uhi intaasoo dhanba haddii hadalkaa la goyn lahaa dambe, xataa yudiifa ilaa dalika alkufra bima yucdu min duun la goyn lahaa, waxaynu odhan lahay Sheekh Maxamed Cabdiwahaab ummaddu iska gaalaysiin hayaaba. Laakiin haddee Nebi Maxamed baale xataa wakafara bima yucbadu min duuni illah fii suurati albaqara, faman yakfur biالطaaguut baa gooni loo sheegay, faman yakfur biالطaaguut wayu'min biallahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Idan laabudda alkufr bima yucbadu min duuni illah. Idan ilaahyihi ilaahay sukadii la caabudahay iyo inta caabudaysaba waa inaad ka beri noqoto. Midna waa min usuul iimaan, midna waa min lawaasim aliimaan. Haddii kale hawshu socon mayso. Fain shaka, hadduu shakiyo oo uu ka shakiyo in laga beri noqdo gaalada iyo waxay caabudahayaan, aw amase tawaqaf uu joogsado, may anugu maya i yarkaadiye bal uu yidhaahdo, lam yaxrum maaluhu walaa damu, dhiiggaaduna xaaraan maaha, maalkaaduna xaaraan ma aha. Fayaa lahaa buuri sheekhu, alla maxaa ka qiimo badano min mas'alatin, mas'ale ahaan ma acdam waxaa ka weyn buu sheekhu, waa ajallaa ka qiimo badan, wax ka weyn oo ka sharaf badan masalada inaad fahamtad u baahan tahay. Man qaala laa ilaaha ila allah wa kafara bima yucbadu min duuni illah, man waxad allah wa kafara bima yucbadu min duuni illah, waa shay muhiim ah, asaasi inaad fahanto u baahan weeye. Dadkuna badankii hawshan ma fahansano. Ninkan tawxiidkan qaabka uusan u dhicin wuxuu iskala soo istaagi dadka kulligood muslimiin weye, ahlu khayr weeye, laisku xaab qaado, ummaddan yaan la kala qaybin, dadkaad iska tagfiirinaysaan, khawaarij baa soo baxday, dadka iska tagfiiriso, seef baad la ordaysaan, gaalnimaad gacanta ku wada dhadaad naga saaraysaan, sida dhimbishi baad ummadda u qaybinaysaan kaararkii. Hawsha hawl jirta ma ah. Ninka ruuxa muslimkaa diintiisa ha barto, yaaban looga turjuminba, maxaa lagaga turjumay sheekh? Ama nin weyn noqo, ama oday noqo, ama dhalinyaro noqo, diinta baro. Markaad barato, wadaadka wax qolloociya aayar oo la soo baxa. Kii wadaad ismoodoba wan inaan wan u qalaa weeye buri sayidku. Kii wadaad ismoodaba inaan wan qolaa weeye. Waagu jihaadka wada bay dhaheen waxaada fitno weeye, khaariji baa tahay, ma bannaano. Nimankan cadcad ee Qureysheed ilaa uu Mahdigu soo baxbad laguma ridi kara dhaheen qolyo wadaadda Soomaaliyeed. Wuxuu ihi kii wadaad ismoodo inaan wan u qalaa weeye, cadiinta iyo caanaha inuu wabaxsadaa weeye, weylis la wacay inaan waga cusiin weeye, xaqa lagama waabtay inaan waa kan odhan weeye buuri. Hadduu waxba garan waayo inaan war idhaa weeye. War yacni waa bayuur baan u malayn, waa kuwiirsi. Markuu wadaadka amarti sooro wan loo qalo oo harkawaali iyo gogol fiican loo dhigo oo cadiintii caanaha uu jiido, kitaabkan u keeni buuri. Xaqa lagama waabtay inaan waa kan aayaddan tusi buuri iyo xadiiska. Hadduu waxba garan waayo inaan war idhaa weye, jaahil baa ta iska tag wey, macno macsalaama, intaad cuntana Allah kugu anfaco. Yani warku waa inuu iska cad yahay. Ruuxu diinta asagu ha barto, wadaadkii waxa qalloociya ha ula soo baxo, waa kan ha yidhahdo maca salaama. Weligaa maxaa diinta lagugu hayn adugu? Raganimada baad dhihi jirtay rag looma dhiibto, soo saa maayn. Raganimada rag looma dhiibto, diintadana dad looma dhiibto. Diintaadu baro, adiga mas-uul ka noqo. Ayib, wayaa lahu min bayaanin, alla maxaa ka cad wey. Waa sheekh wuxuu ammaanaya qaabku nabigu u fasiray tawxiidka iyo siduu nabigu u faahfaahiyey, weliba kelimo go'an oo kooban. Ayib, intaa inagoo dhawaaqayna waan isku aadin lahna. Nabigu wuxuu ku soo koobay wa kafara bima yucbadu min duuni illah, war dhammaystiran wey. Wayaa lahu min bayaanin maa awdaxa, maxaa ka cad buu bayaankaas iyo sharaxa nabigu u jeediyey. Wa xujatin, xujo maxaa ka cad. Wa xujatin maa aqtacahaa, maxaa ka aamusiin badan lilmunaasici, ruux murmahayba, ruux murmahaye haddaad afka u geliso man qaala laa ilaaha ila allah, ma kugu filan tahay? Maya. Wa kafara bima yucbadu min duuni illah. Dadkan soo maaha alla sokodii bay ku wareegeysan awliyo saadaad, sharcigii iyo dastuurkii iyo nidaamkii bay ilaahay khayrkii siiyeen, baarlamaan bay keensadeen, qawaaniin bay dejiyaan, kuwan muslimiin ma ahan leena. Way ku cad ittakhaduu axbaar isku qabo sheekhu. Hawshu waa hawl xuja taqtacu saaxibahaa wey. Maa aqtacahaa, maxaa ka aamusiin badan weeye oo ka afgurin badan lilmunaasici kii nagnagla ahaa. Hada bilaahi atawfiiq.